Garaaca dee.
Caaqilkii soo jiida.
Shaashada Garaacniyow. Shaashada garaaco, shaashada gaadhsiiya 10,000, 10,000 gaadhsiiya walaalayaal. Shaashada 10,000 naga gaadhsiiya. Ha. toban kun.
Soo noqo Caaqilkii soo noqo dheh. Aan ku sheergareeyay kale.
Ha, soo noqo dhaca caqilkana, soo noqo dhaca caqilka.
Cabsimadu, su-aashaadaas muhiim bay ahayd, gobolka Gabiley ina gaabushkaa sawirkaa, su-aashaa bal ku celi, aniguna xog muhiimaan wax ka weydiin lahaa.
Dee su-aashaas waxay ahayd, halow.
Waan ku maqlaynaa, Cabsimad.
Su-aashaas waxay ahayd, heedhe, ninkaasu
Maya, xogtaa si fiican baan anigu ogahay.
Wuxuu raacay madaxweynuhu Jaac Gaabush sii raacay.
Waan ognahay, haye.
Markaa madaxweynuhu waa kan tegey Gabiley.
Waan joogay maalintaa, waan joogay, ha, waan ka qayb baan haa walaal, waan joogay.
Markaa Uu la socdo isagoo madaxweynaha dhinac socda.
Way jirta xogtaasi sidaa
Ayuu inanku sawiray, deetana wuu Facebookiisu soo dhigay.
Way jirtaa.
Wuxuu yidhi ninkii arrimaha dibadda u qaabilsanaa madaxweynaha la taliyihiisii iyo madaxweynihii oo yimi Gabiley.
Liibaan baan hawshaa u daynaynaa, si fiican baan xogtaa u Liibaan baan u Waan ogaa, waan joogaa, ano gobolka Gabiley waan joogaa.
Intaasuu inanku yidhiba anugu boostigiisaan arkay. Deetana boostigii markay akhriyay intaasunbaa ku qoran, dee intaasuna waxa qof lagu xidhan maaha.
Walaal, Liibaan baan u daynaynaa hogaamiyaha.
Dee
Marka sharciyan la eega dee.
Horta waxaa lagu xidhaya Cabdiraxmaan caafimaad ahaan caadi maaha, labadanna way iskaabaan. Hataa caadi noo farag dee, wax badan ogaada, dadku inay iska xiiqaanun maahe. War odaygan Harlem Street baanu ka daweyno, Liibaan buu ninka dawooyinkiisa qaaday. Xafladaha waaweyn ee London ugu dhiibayay lacag kiniin oo dawooyin oo dhakhtarada sabrayfadaan uga soo qaadno oo aanu casarkii gaadhi saarno oo halkaa lagu soo daweeyo. War markaa dee ma kala harayaane, dalka way wada xukumaan. Intaan qarxinayna intaasun bay ahayd oon dadkaan wada qarxinayay. Labadani dadka wada xukumaan, kamana maarmo. Amuraha dibaddaana uga xasaasisan oo dee amurihii dibadda uu magacawday ninkan. Markaa nin uu warqad u qoro uu magacaabay weeye. Halku Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal buugga Gees ay ku qorantay inaan cayladiisa uu xil ka eriyey, Gees idiin tafsiirayo. Nin cayladiisa aanu Cigaalba qorin uu Gees qoray buu yidhi xilka ka eri. Kana 65 Cali Abakor aanu idiin keennay iyo Jaamac Gaabushooda bishii koowaad baanu idinka warranay annagoo dalka joognaa. Marka ninkani waa nin madaxa mashaariicda qandaraasyada, waa lacagaha aanu Cabdiraxmaan xisaabahooda iyo howlahooda kala wadwadi karin. Ninka meel u dhiga akoonka Imaaraadka iyo ka Nairobi, ninka lacagaha meel ku shuba wey. Laxada rasuulullah, warqoon baa idinku laabantay, waxyaalahaanu qaranaynay ka mid tahay sidii xirsun bana buug idiin soo daabacnaa, wax badan baan ognay.
Waay. Sida Cabdisamedow.
Nabiilow, su-aal
Ma maqlaysaa, caaqil? Bal markaa xadhigan dee yaa xidhaya dadka? Ma Jaamac baa xidhaya? Ma wasiirka arrimaha gudaha xidhaya? Ma taliyaha ciidankaa xidhaya? Dadkan yaa xidhaya markaa, caaqil?
Waar wasiirada aad ka sheekaynaysaan dee Khadar baa eriyada. Waxaa Khadarna dee Cali Abakorkana waa awood ka sitaa Jaamacan iyo dadkan. Waar waxaan waxaa xidhxidhaya Jaamac iyo caylada Cali Abakor. Reer baa yaacaa ugugugugugug. Shalayna iyagaa budharisu sito islaynayey.
Horeed baan Nabiilo kuu salaamay, Professor.
Somaliland bay sitaan. Shalayna aniga saddex nabar Cali Abakoroo budharisu sitaa, iyagoo Cigaal iyo Cali isu laynaya iyo cayladoo budh isu wada seetaa.
Iyo dee caaqilkana waan salaamayaa. Dhammaantiin.
Ilaahumaa buuggaan idiin soo qoro, caawa idiin soo daabaco. Adeero, burhkun baa imkana laydinla dhex qaaday, dibadday ula soo baxay.
Subxaan, subxaan.
Xisbigoo dhani wuu ogyahay reerkan inay budhar isku eryadaan fiidkii iyo casarkii. Ii soo bax iyo isoo bax. Dumarkuna timaha isu dabtaan, ragguna budhar bay isu qaataan. Waa labadan qoyse Cali iyo Cigaal laydhaa. Wuxuunbaa imika budhar dibadda idiin sitaa. Marka xukuumaddan dee qarankana faash bay u qaadatay iyo qori oo buurta Gaclibax bay u fuushay. Dee markaa nina caadadiisa ma baajo, waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda ta. Adeero, budhku waa idin dhul yaallay, iska ilaaliya.
Waay. Burku waay dul yaalaa bidhaa.
Nabiilow, Hal su'aala.
Waay. Sida Isnaaro, Isnaaro, sida.
Waaye, hal su-aal Liibaan Cadaala hogaamiyahan weydiiyo. Hogaamiye, habeen dhaweydna kolley si dadban baan su-aasha ku weydiiyey. Mashruuca bankan Wajaale waa la dhagax dhigay, aadna waad ula socota xogtiisa. Waxa aad u hadal haynta ka soo baxayaan waxa weeyaan Siciid Gaarif shalay waxbuu ka qoray, nuqul bay soo gaadhay buu yidhi. Wuxuu khashifay yidhi bishii afraad 25-keega 2025 baa mashruucan la kala saxiixday, hay-adda Pharo Foundation iyo xukuumadda Ciraa kala saxiixday. Dadka deegaanka waxba meesha uma yaalaan. Qoraal noocaas iyuu saaka soo bandhigay.
Xukuumaddanna waxay leedahay mashruucan wuu nagu horreeyey oo Muuse Biixi baa ka tegey. Baliibaan kolley markaan biijkan soo galno sidan oo kale ummad baa kolley gobolkii Gabiley matalano oo dad badan baa nagu xidhan. Waxaan doonayaa, Liibaan walaal, inaad si yaroo qurux badan oo tafaasiil fiicana aad ka siisid dadka deegaanka iyo mashruucan banka Wajaale waxa uu yahay. Aadna waan kuu salaamaya, hogaamiye.
Horta dee mashruuca eeg, mid qool cad ayaan idinkala hadla. Waxaan idinku idhi dadka deegaanka waxba uguma jiraan, waana iska soo baxaysaa. Iminkana waa la fahmo dee, waa tan dadku telefoonada isoo wada diraya. Neefka 50-ka dollara ee laga soo qaaday ninka adhiilihii Ogaadeen ka keeno hay-adda, marka hore la yidhaahdo wadamada isu tegay reer xidhaysa, taas waa iska qandaraas, halkaa dhig, ama Qool Caday ha la siiyo ama taa ha la siiyo. Banka Qool Caday markaa anigoo Liibaan oo adhiilaa ayaa Ogaadeen kasoo iibsanaya neef $50 oo iska weydoo yar. Waxaan kusoo xareynayaa Qool Caday. Taarkaa weyn markaan kusoo xareeyo, waxaa ku taalla xanaanadii meeshii biyaha laga cabayey, waa lagu nafaqaynaya. Neefkayga 50-ka dollari $150 buu ku istaagayaa. 150-kii dollar markuu ku istaago, 30 Cabdiraxmaan baan akoonka ugu shubaya iyo caailada Cali Abakor. 10-na waxaan siinayaa taarkii oo shaqaalihii iyo caafimaadkii iyo kii biyaha shushubayey oo geelu geel furay gaari maaye ah ka daba furay oo wadaanta iyo balliga iyo bidaha xoolaha uu kala qaybinayay. Yarkan yare xanaanada ee garanka cad xidhan ee muxuu ahaaye kiniinkan xoolaha siinayana dee isla mushaar buu sugaya. Markaa 10 kaasaa leh, 30-na xukuumadda leh oo waa indirect way, waa qoladan qandaraaska ee madaxweynaha oo waa Jaamac Gaabuush, ninka labadaba daaha gacanta saddexaad ka maamulaya Qolacda iyo Wajaalaba. 30 markay halkaas yeelato, 10-na halkaas yeelato, 40 baa baxay 150-kii dollar, ma la socotaa? 10-na waa dekadii, 50 baa baxay, ma aragtaa? 10-na waa kastamkii cashuurta, waa dekadii cashuurta oo waa 50. 10-na waa markabkii, waa 60. $150 60 ka jar, waxaa soo hadhay $90. Neefkii ninkii $40 buu markaa ninkii la faa'iiday. Reer Qool Caday maxaa ugu jira iyaguma? Neefkiibaa kow. Reer Qool Caday cashuurta danta guud ee Somaliland ee beerneef markii horeba oo laga dhoofinayay, ma $10-ka dee dadkay ula siman yihiin Somaliland? Ma ninka markab kale qaadaybaa? Ma 30-ka Cabdiraxmaan loogu shubaybaa? Ma 10-ka shaqaalahaba? Shaqaale yaroo kooban, $10-ka ee adeega meesha loo jarayo, fayadhowrka iyo nafaqaynta iyo biyaha iyo caafimaadka. Reer Qool Cade markaa maxay leeyihin? Maya. Adhigana miyay leeyihin? Ma ninkii 90-ka faa'iiday adhiila ahaabaa? Maya. Sidaas si leeg ayaa mashruuca Wajaalana uu yahay khudrad beerid. Xoolahana wixii lagu sii nafaqayn karo capacity-ga halkan ka badata iyana waa la geynaya. Ee marka hore in dan guud laga dhigaa muhiima si loogu shaqaysto. Haddaba fiirso, dan guud si looga dhigo, iminka waa kan Cirraba iibinaya wasaaradda amuraha dibadda. Marka danta guud waa lagu shaqaystaa, laakiin wixii dan guud dee qabiil kama talinaya. Wasaaradda amuraha gudaha saaka qabiil inaga inaga mid oo ka talinaya miyuu jira? Siraaya DP World maalgeliya maxay qabiil ka talinayaa jira maalintaa? Markaa ama Gadabuursi haw ama Sacad Musa waxa doontaba sheego ama isku haystaa, laakiin subaxa bankaa la xidho waddada qalanqalaa ka baxdan waa dan guud. Waanu idiin sheego, afkiinu idinka sheego, waa dan guud. Dantii guud marka isaga maxaa ugu jira? Xukuumad reer waxqabad ciidan ugu kaxaysaa maba jiro, ama Qool Cade ha noqota ama Wajaale, waxqabad Somaliland oo ciidan lagu kaxeeyaa ma jiro.
Dhaamkii ugu weynaa buu Muuse sameeyey reer Gabdoon iyo Dhimbriyaale iyo Abakar Muuse. 20 dhaam buu guud ahaan Garxajis wada sameeyey. Midna ciidan lama geynin oo ciidan lama horkicinin. Wadooyinka waaweyn ee dalka laga dhisay cidna ciidan lama horkicin. Waxqabad deegaan dadka ciidan lama horkaco. Anaa madaxweyne Cirro ku idhi banka Qool Caday anaa soo xidhaya, waan u tegayaa. Markaan u tago waxaan leeyahay madaxweynaha idiin xidhaye furahana la wareega. Furahee buu yidhi. Dee waxaan anigu ijiin baan u iibiyey, ijiinkina guddi baan u sameeyey, guddidii baana furihii la wareegtay generatorka leyrka u baxa Masalaxle. $260,000 waan ku maalgeliyey. Dee madaxweyne miyaana dadka deegaanka u danaynaynin? Libaano furaan wareejinaya iyo guddina haynagu soo samayn biri furo la wareejinayaa ma jireen. Waa markaa markaan diiday. Markaa reewo Jaale hadday nafaqa tahay guddi ha sameeyo. Suldaanku Jibriil Abokor inta soo hor fadhiista ha yidhaahdo guddidaasaa furaha inoola wareegaysaa. Eeg, waa dan guud. Markaa suldaan kama taliyo, laakiin intiisiibuu ka dhex saarta. Inta Sacad Muuse hamiye deglaynaysa qola waa xukuumadoo iyagoo guulwadayaal xilkooda ilaashanayaan. Halkaa iga dhig guddi baa waxaa la yidhaahdaa horgalayaa. Horgale bartaa iga dhig. Horgale qiimo kuma fadhiyo, qabiilku doonan qiimo kuma fadhiyo. Horgale bartaa ii dhig. Laakiin odayaasha madax dhaqameedkii maxaan cunaa baa la yidhaha magacooda. Banka Wajaalana in Sacad Muuse baa horboodaysa, banka Qool Cadayna intii deegaanka Garxajis baa qayb horboodaysa, laakiin lafdhabartaa maalin dhow laga wada qaylinaya. Markaa khudradii maxaa ugu jira Jibriil Abokor? Eeg, reer Sheekh Said bar bay leeyihin cunto organiga qayb looga beeraya. Deetana Suudaan bay ka beeran jireen oo dagaalaa kaga dhacay. Markaa qaybtii Suudaan ka beeran jirtay halka adigu imika waxaad ii sheegtay shirkaddii dhisaysay, shirkadda wata boorka ku taalo macno weyn ma laha. Eeg, laakiin Somaliland lafdhabarteeda dhaqaaluhu waa xoolaha nool. Deetana SDF t lacagtii la iska bixin jiray waxaa la yidhi lafdhabarta dhaqaalihiina aynu kobcino. Laakiin SDF mooga xoolahan inay dad kale leeyihiin, beerahay maalgelinayaanna in dad kale leeyihiin. Laakiin xukuumadda Somaliland baa innaga inoo fayeena oo odhanaysa halkana no priority, halkana no priority ayay iyadu leedahay. Dee waana u priority markay adhiilayaal ku wareejiso Sheekh Saayidna khudrad uga beerto Wajaale, dee Cirra u faa'iido lacagtii Sheekh Saayidna yarkan Gumbuur baa akoonka u haya. Qofkii u baahan akoonka lacagta lagu shubayana anaa hadda ku siinaya. Lacagtii Wajaale waa la kala shubtay, Imaaraad baa shubay, 17 habeen buu halkaa jiifay. Akoonka lacagta lagu shubayna waa kan yarkani ku qoran Gumbuur ee Imaaraadka jooga. Qofka u baahan waxaa la yidhahdaa Somaliland sidaa igu jira mobilkii kale anaa magaca idin siinaye. Magac bay leedahay, waa macruuf. Akoonka lacagta Imaaraadku ugu shubay reer Wajaale, laakiin dhismaha waxaa maalgelinaysa SDF, shirkada uu qandaraaska sii taabayna Cali Geeduu siiyey iyo odayaal iyo dad wada socdaa. Laakiin isagu wuxuu leeyahay khudradda halkaa laga goynayo iyo ariga labada dhinacba la geynayo ayuu Cirra lacag ku leeyahay, cash baanu ka dhex samaynaya. Waa shimbirbu dhagax ku wada dilaya. SDF tina cash baa laga samaynaya. Haddaad fahantay, Muusena taqool Cadayna farahu ka qaaday, Jibriil Abkarna farahu ka qaaday, qalalaasaa ku kacsanaa, buuq muu rabin, wuu iska daayay. Wuxuuna isiri dadkaa ku toogan. Kana odayaashii madax dhaqameedkaa buu laaluushay, madaxa laaluushka weeye ninkani. Markaa reer Qool Caday, reer miigina 500 buu siiyey, dadkiina wuu isku diray. Dhinac Gadabuursi, dhinac Jibriil Abokor, Jufo Jufo, reer Xareed, reer Dalar, reer Yonis. Halkana Bakar Muuse ayaa ciidagali kale ka sheeganaya, Aadan Abakor, Cali Abokor, dadkiina uu sii kala qaybiyey. Marka waxaan munaafaqada haynin maba jiro. Danguudna beer reeruhu ay kala leeyihiin oo inay hebel hebel uu leeyahay, ama Jibriil Abokor ha noqda ama reer Nuur ha noqdee, inay hebel hebel uu leeyahay marka lagu yidhaha waa danguud, waxaad sugaysaa maxay tahay? Waxa aad sugaysaa maxay tahay? Beerahan dad baale, inay hebel hebel baale, intii yareed xidhnayd ilaa Siyaad Barre mooyaane inta kale dad baale. Markaa dhulkan la xidhayo de waa xaaraan. Dhulkan Qool Cadayna Cali Abakor tunka kuma sidan, Cirana tunka kuma sidan. Islaame iyo odayaal Abakar Muuse reer Gabdoon iyo danyar baa iskale oo degan. Iimaan li'i baanan wada caa'iladan. Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay arsaaqad meel kale ka raadi, waaba intaa.
Waay caaqiliin, halkaa aniga laftigeyga dee wardhaweel baa iga soo gaadhay oo xogo hoosoo ahaa madaxweynuhu markii hore banka Qolacday damaciisu inuu ahaa, laakiin shay uu isbedelay oo ka Wajaale uu isu bedelay. Qolada reer Wajaale markuu u tegeyna ay kala hadlayna.
Maalinta ariga lagu soo xareeyo ee albaabada laga xidho Dadka deegaanka qodob baa kuu sheegaya.
Aan kugu yara caaqil.
Ciro waxa ku sugaysa xabad, ama ha loo qadimo ama ha u dambayso. Reer Qolcade waan idinka aqaanaa. Iyagu wuxuu yidhi waa laydin siinaya adhigiina kusoo xaroonaya. Maalintu adhigooda ku xaraan waaya adhig nin kale lagu xareeyo, Liibaan maxaad la qaylin baan u aamu. Marka maalintaas xabaddu way u taallaa.
Marka halku doona ha wareego, ama Wajaale ha wareego, ama Cali ha wareego, laakiin Ilaahay ballankii baan idinku dhaaranaya, maalinta adhiilayaashu halkaa ku xaraystaan ee dadka deegaanka loo diido, dhimashada imanaysaa, xataa adhigaa laga laynaya iyo xoolaha ay tijaarta loogu soo xareeyey. Ballan baana taa idinku qaada. Marka meeshu doonaha ula wareego.
Waay, caaqila, su-aasha horta aan ku dhameeyay isagoo lagoolkii ku soo gaaraysa markaa in la yidhi odaygu xagga Wajaale ugu wareegay, qoladii reer Wajaale odayaasha markuu la hadlayna ay ku yidhaahdeen suurto geli mayso horta ka qolacday xidh, markaasa kana xidhmayaayo, ma garanaysaa? Dee haddii adoo haddii kale adoo kii qolacday soo xidhi kari waayey, haddaad tidhaahdo kan baan xidhayna, dee ma garanaysaa, suurto geli maysa. Kiina horta soo xidh oo markaasay dee kuwana la liqsiin karaya kaniinka. Markaa damcii xaggan baabu isu bedelay baan maqlayo kaa wax yaroo dee lagu ma garanaysaa dee la iskaga macmaca mooye, wax badan oo imika danoo laga leeyahy ka qolacday ma jirto, laakiinse ka danta ugu weyn laga leeyahy waa ka Wajaale. Waa saan warka ku hayo. Waay. Caaqil, ma joogtaa?
Waan joogaa arrinta.
Markaa ma dhici kartaa, caaqil, ma garanaysaa, kan in kan lagu bireynayay?
Maya, eeg, dee waa eeg, qofku dee siduu isu beda eeg, ma qorshihii hore. Anigu waxaan kala hadlayaa waa aasaaskii qorshaha. Kaba Jaalena waan ogaa, Qoqol Cadayna waan ogaa, laakiin inuu marka dambe idhaa pilot project baan ka dhiganaya, xaggan waa laygu dilayaa, oo indhasraxaad kaa kale ugu sameeyo oo waadhilayaashii iyo khudradii reer Sheekh Saayidba uu geeyo Imaaraadka, uu geeyo Wajaale, dee taasi xaggayga waa ka alxamdulilah, laakiin xaafado kale dhib ku tahay. Waana lagu hambalyeynaya inuu aan hadduu de annaga naga daayey, laakiin kolleyba xabadi way ku sugaysaa hadduu Qool Caday ilaa tijaar baan siinaya oo dadkii lahaa ay ku xaran waayaan.
Waay, dadka hoosta joogow, shaashada inoo garaaca, qolkana sheergaray. Waay, waxaan u dhiibayaa ninkaa ay ugu qoran tahay war yaa su-aal qabaa intiinaa saaran dee waa si loo soo kala horreeya. Waay.
Waayahay.
Waaya, kaysa waa lagaa soo horreeyey malaha.
Haya.
Waar kinkii miyuu joogaa? Kinkii Khadar mee kool buu galay. Waay, Mukhtaar, wax su-aalah? Waay.
Waxaan weydiinayaa Coldoon, arrinta Coldoon baan weydiinaya anigu. Liibaan muxuu war ka hayaa?
Waay, caaqilka kool buu galay, waa soo noqonayaa. Qolka inoo sheergaraya, koobi linkii taabta haa, sheertiya shaashada life qolkana inoo qarxiya si qolku inoogu fududaado in kor ugu kaco. Waay, ilmaad asxaabteena hoosta joogtaan sheegaya. Waay, waxaan u sheegayaa, waxaan siinayaa Kaysi Kaysow siidaa Suldaan su-aalaha.
Aqalku waa maqan imika, laakiin marka soo laabtaan sii deynaya.
Waay, waa soo noqdo. Waay, life qolkana inoo qarxiya, kuwa hoosta joogo haa, si qolku u fududaadaha. Waay, halkaa horta taabanka halkaasaan dhigay oo dee anigu intii aan ka ogaa baan sheegay, maadaama madaxweynuhu markii uu Gabiley tegey maalintii uu yidhi biyaha macaan baan halkan ka faqaya, odayaashii halkaa kula shiray inuu ku yidhi, magaranaysaa, bankaasaa loo baahan yahay Wajaale in bar lagu soo daro, laakiinse lagu yidhi maadaama kii iyo qolacdi xidhmi waayey, kan xidhmi maayo, dadka ka dhaadhicin kari mayna, horta kaa soo xidh, kaa markaad soo xidha kan baa lagu gowracaya. Marka anigu arrinta saasaan horta u ogaa. Markii kan la xidhay, magaranaysaa, lagu yidhi dadka waa la xidhayaa ee sawirkiiyo kabarada la iskaga duubayna, kii Wajaale lagu bereeyey. Waay, dee kii qolacday horta dee ma hubo iminka inuu shaba ku dhacay in kale, laakiinse shab dee ku dhacayna ma jirto. Dee caaqilku waa inoo sheegi doonaa hadduu isagu waxoogaa war ka hayo. Waay, sida caaqil waa soo noqdaa la malaynaya caaqilkii. War su-aalihiina sii daay.
Waxaan idiin soo baarayay.
Caaqilkii waxaan weydiinayey.
Akoonkii baan idiin soo baarayay. Akoonka waxaa la yidhaha Somaliland Investment Company Limited DIFC, waana directorka waxaa lagu qortay Mascuud Cabdi Cali. Waxaanaad kala hadlaysaa email mascuud.cabdi@somaliland.ae. Markaa waxaad odhanaysaa, Mascuudow, akoonkan directorka aad ka tay yaa ku wakiishay akoonkii Somaliland? Ila bangiga Somaliland baa mas-uul ka noqon lahaa, ee wasaaradda maaliyadda mas-uul ka noqon lahayd, direct bangiga Somaliland buu toos ugu xidhnaan lahaa. Marka yaa account private ah Somaliland Investment Company Limited DIFC FC baa la yidhaahdaa. Marka waxa weeye waa kaa ka banka Wajaale lacagtiisii lagu kala qaata. Dhismahana waxa laga qaadayaa Somaliland Development Bank. Markaa qandaraaska iyo cidda la siinaya iyo odayaasha la laaluushayana dee waxay iska wada ogtiin ba daawanaysaan oo ka gurwadayaasha Wajaale iyo Qolacdaba ka qalqaylinaya. Waxaa loo baahan Xasanaa baa la yidhaahdaa.
Waay, caaqil. Su-aal kale aan ka faa'iidaystay intaanay dadka kale soo gelinayn. Waxaan maqlayay in la yidhi arrintii e fiisaha waa la joojiyo, dee qolo iyo magaranaysaa jufada ciriya aan ka maqlayay arrinkii waa ka guuleysanay. Wax waraba ka haysa halkaa?
Igu celi.
Arrinkii e fiisaha qoladii reer Somaliland waxay lahayd waan joojinay, maxaa waran ka jira halkaa?
Cidina ma joojin. Nin xil raadinayo maanta dee meelaha ka hadlaya waan arkay oo xukuumadda xilka yara xoqoqanaya, laakiin dee shacbigeenu waa kuwa meel walba waran.
Waayahay, horta dhammaantiin waan salaamayaa, caaqilkan waan salaamayaa. Horta taas fiisaha iminka right now Turkiga 500 oo qof oo reer Somaliland ayaa ku xaniban oo la yiri Soomaaliya waxay u baahan tahay fiisi bay u baahan tahay. Horta taasi waa taa oo waxaa ka mid aba xalxaliskii TikTok nala joogay ayaa ka mid ah dadka right now hadda live ku jira, qofkii arki kara waa arki karaya. Xalxalis baa ka mid ah dadka hadda Turkiga ku xaniban, 500 oo qof ayaa ku xaniban Turkiga right now oo dowladda Soomaaliya ayaa arrinkaas
Aynu ka gudubno taa, waynu ognahay fiisaha shacbigeena inuu meel walba ku xanibaye, aynu ka gudubno.
Sax, waayahay caaqil, waxa Qoolcaday bankan Arabsiyo waxaasoo dhan dowladdii hore iyo Muuse Bixi ama uu ka xishooday ama uga xishooday in dadku isku laayeen meesha ama si kalaba ha iskaga daayey. Maxay tahay baahida dowladda haysa?
Dhiigga Dadweynihiisa ka dulbac mushtareeya muu ahayn, caa'iladiisuna ma dhex qaadaynin. Halkan caa'iladan ayaa rabta dhiigga dadweynaha iyo beerihii reeraha iyo ummaduhu ay kala lahaayeen, qabiiladu kala deganaayeen, ee reer Nuur iyo Jibriil Abokor galbeed ka deganaayeen, ee halkan Daawud Garxajis ay deganaayeen in loo soo tafaxayto. Waana xishood darrada iyo xurmad darrada xukuumadda Xidid iyo Xigaal iyo Cabdiraxmaan Cali Abokor, ceebta lacagta laga dhex raadinayo iyo SDF ta loo hamuun qabo ee qandaraaska iyo maxayga. Xataa inankii shirkadda dhisayey ayaa la yidhi waad inoo kala qaybinaysaa, 40%na adigaa leh, 60%na shirkadaad hadhow ka soo celinaysaa. Marka inaga daayaya kuwan.
Marka maxay tahay baahida jirta? Ma 30kii sano ma qadeen baa bahashu mise balankan meelaha la xirxiranayo?
Jirtaa waxa weeye Cabdiraxmaan Qade waxa ugu horreysay maalintuu baarlamaanka noqday. Finland indefinite-ka ayuu raadinayey Cabdiraxmaan. Wuu indefinite-kii baa imtixaan laga qaaday, laba jeer buu dhacay, markii dambe uu soo qaatay. Carruurtu waa Finlandish iyo marwadu. Cabdiraxmaan reerka dhan ee Cali Abukar la yidhaahdaa hal qof oo qadeeya aniga iga tusa oon Cabdiraxmaan ahayn. Cabdiraxmaanna guriga labada dabaqa islaamaha Garxajis baan uga soo ururiyey. Anigu waxaan islaa xoolo doorasho lagu gelaya bay hayda, waa kii guri 2 milyan un ayar biibsiga ka dhistay iyadoo reerkiiba tacbaana. Lacagtii doorashadee la dhacayna waa kii Muuse ka soo qaaday ee Jabuuti loogu ballamiyey. Karasharkana waa kii dhul weydiistay. Marka dee reer dhan oo Cabdiraxmaan taajir u yahay, dee wixii ay sameeyaanba dulqaadkeeda muujiya.
Nabiilo, su-aal ma weydiiyaa caaqilka?
Siida, siida.
Caaqil, horta waan ku salaamayaa. Su-aasheedu waxa weeyaan, dowladdii Musabixi G36 baad buur u saartay. Dowladdan Abokor looge Ciidagala buur ma leeyihiin? Banka Qolcaday buuro ma leeyahay aad saartaa?
Buuraha waxaa fuula ardayadan caasimadda magaalada Hargeysa deganay. Marka Isxaaq iyo Daawud Garxajisba niman buura fuulaya maaha, caasimadii bay leeyihin. Marka annaga buuro shaqo kuma lihin.
Waay, horta dee isagu waay
Haddaanu afuufayno magaaladaanu leenahay.
Waay, horta ninka su-aasheena waar waa qoloma hawdow.
Anu isla G36 kaan ahay, ma garanaysaa?
Cali Abubakarkii ole buura ma fuulaysa? Waa Cali Abubakarkii oo buura ma fuulaysa ale. Dadka buuraha degan baa buuraha soo fuulaa.
Caaqil Cali Abubakar Cali Abubakar laakiin su-aal kale ku qabaa. Sulda caaqil, horta anigu waxaan ahaa taageerayaashaadii, ma garanaysaa, kugu dhaadan jiray. Dee dowladdii aad xilka saartay baad imika isla markiiba gambadh gaaban ugu soo fadhiisatay marka.
Hal su-aalaan ku weydiinaya, hal su-aalaan ku weydiinaya.
Hay, weydii, go ahead.
Fawaaxishka iyo xumaanta ay sameeyeen waad arkaysaa. Bankii Qool Caday ardaayada isugu jireen.
Hawdo marka kula hadlaya Caaqilku muurgal codka soo celcelinaysa ha.
Sida bankii Qool Caday sida ay u galeen waad garanaysaa, iyo ardaayadiis ay u kala qaybiyeen. Fawaaxishkii Liibaan lagu sameeyeyna waad aragtaa. Laba nin oo Garxajisaanu nahay, haddaan xumaan iyo qabyaalad iyo wax kale idin haynin. Faysalna waan la hadlay, Gaboosana waan la hadlay. Ciroo qalad iga galay waxaan ku daayaa maxay tahay? Miyaa xanuunsanaysaa? Miyaa xanuunsanaysaa? Liibaan waa kii shalay, waana kii maanta, kii soo caaya iyo kii soo ammaanaa. Hogaamiyahana ammaanta iyo caydu waa isugu mid. Toddobada reer Sheekh Isxaaq oo idinka badan baa shalay tolo Liibaan soo dhaliilayey. War ninkii saaka iga leexdaa dee isaga shakhsiyaddiisa ay tilmaamaysaa, Liibaan ma tilmaamayso. Liibaan taariikhda meel buu ku xariiqday, G iyo 3 iyo 6 inuu meel isugu keenay. Caawana qof aanu kursi ugu faanaynin.
Caaqil, hayaa hadda xaggaad u wadaa? Yaynu dooranaa? Waan kuu daba filibe.
Aan dhameeyo. Ilmo yaroo Garxajisana saaka aan loo faanaynin. Mar haddaan saaka cidi kuu faanaynin oo tacabkii Liibaan iyo xiniyihiisii ay tay, caawa inaad tidhaahdo Cabdiraxmaan baa aniga ixigoon odhanayaa u doodaya, dee adigay doqoniimo kugu tahay. Anigu shalay tole maan odhan Faysal baa ixiga, ma odhan. Garxajis waa andhinaajuu, Garxajisna waa mid, waanan idinku celinayaa. Haddaan Liibaan qof ka taageerinaya, hadday wada taageeraan, taasi halkaa iska dhig. Aniga ammaanta iyo dhalishu way sukay mid. Afarta Cali Abakor iyo saddexda ka dhex qadaynaya ee Cabdiraxmaan sacabka u qaraacaya ee qaladkayga ugu qaraacaya, qof ka garaabay qaladkaygu miyuu jiraa? Sabab qof ka garaabay miyuu jiraa? Laba ninoo ilmaadeeraan ahayn aniga Jaamac Gaabuush, Cabdiraxmaan baa noo kala hiiliyey. Garnaqsi baan Garxajis u dhigtay, anigu i xidhay. Haddana waxaad leedahay Liibaan saaka waan kaa leexday. Isagaad kula socotaa cadaalad darrada iyo qarmuunka. Qof kula socdaana shalayna qalad buu sacabka igu tumaayey, shalayna qalad ayuu sacabka igu tumaayey. Horta markaa waxa weeye cid kale waan ka aqbalay, cid kale dhaliil waan ka aqbalay, laakiin ninka Siciid Garxajise saaka sacabka ee odhanaya Liibaanow sacabkii waan kaala noqday, sacab munaafaqadu ahaa marka horeba. Waayo aniga iyo Cabdi Jaamac Gaabuush nin adeer noo wada sheegtay baa noo kala hiiliyey. Daawadaanad ka ahayd. Haddaad adiguna raacday ninka ku raacay cadaalad darrada ee qarmuunka ku raacay ee qabyaaladii xigtaysiga ku raacay ee ciidanka hoos loo qoraya ku raacay ee huursigala Liibaan muu ka aamuso? Anigu ka aamusi maayo. Cadaalad darradii shalay Garxajis dhexdiisa ka taagnaydna kama aamusin, kala reebkii reerkana kama aamusin, doqonnimada Cali Abakar iyo Cabdiraxmaanna kama aamusin. Waryaa Garxajis baan mikrofon u soo qabsaday, waxaan aniga Jaamaxana la kala saaro. Siduu Cabdiraxmaan noo kala saaro, isagana xilligu magacaaba, anigana jeelka ii dhiga, 8 cisho dukhaan igu haystaa. Haddaad taa ku taageersantay ood leedahay maxaad jeelka u aqbali weyday, maxaad dukhaanka u aqbali weyday, maxaad xadhigga u aqbali weyday, maxaad gaadhiga lagu weeriyana u aqbali weyday, maxaad diyaaradda lagaa dejinaya u aqbali weyday, adiga iyo isaga toona raalli kama yihi. Laakiin ninkii laba xiniyoodka shalayna ila socday saakana cadaaladdu igula soconaya, waaba intaa. Aniguna ammaanta
Yar leedahay su'aal kale aan caaqilka ku ceshanaya. Caaqil, xaggeed geediga hadda u sahamiso? Kaa leexan mayno, still kuu daba fayshane. Yaad xaggeed noo jihaynaysaa doorashada hadda soo socota, mise weli halkaa laislama gaarin?
Wixii Cali Abakar anigu jahayn maayo, Cabdiraxmaan baa jiheeyo, shaqo siiyey. Ciidankii maalintii la diiwaan gelinayey baa la qoray Go'da Weyn iyo Gudubi. Cagaf baa la iibiyo, Go'da Weyn baa la geeyey. Wixii aan Cali Abakar, wixii aan jahaw Cabdiraxmaan siiyey.
Anigu Cali Abukar ma ihi, seedigaa baan ahay anigu.
Horta aan dhamay war dee qofkan iga dhex gelaan kuu dhameeye. Qofkii la shaqaalaysiiyey ha iska beriiseeyo, waaba intaan doonayo. War wixii dibadda lagaga tegey iyo deegaanada Garxajis ee dayacan iyo waddada Oodweyne iyo Tabca iyo Ceerigaabo eriboodkeeda iyo Salaxley iyo Sabawanaag iyo Oodweyne dayacnaanta ka muuqata iyo ciyaalka tahriibaya iyo ummadda meesha joogta intii cidlo lagaga tegeen Cali Abakar ahayn, mas-uuliyad baa naga saaran inaan wax la raadino. Halkaad shaqo ka helaysaanu ka raadinayna. Hadduu Cabdiraxmaan Cali Abakar qaatay, adaanu shaqo kuu raadinaynaa. Halkay shaqa ka soo baxaysa iyo ragga dambe aan kursiga saarayno ayaanu kaaga qoraynaa. Hadduu Go'da Weyn cagaf geeyey, Saba Wanaag baanu cagaf uga doonaynaa, oo Balli Kaliil baanu cagaf uga doonaynaa, oo Balli Abakar Musaanu cagaf uga doonaynaa, oo Balli Gaashaanbuur baanu cagaf uga doonaynaa, oo Balli Sacad Yoonis baanu cagaf uga doonaynaa. Dhalinyarada kale aanu shaqo la raadinaynaa. Ninka ciidanna qortay 335 25 ciyaal oo Garxajisana soo eriyey oo Cali Abakar ku bedelay, 65 xil oo magacaabana siiyey, ardaaga Garxajisa saaka gacanta ku hayaa waxay maxaa laga hoos fadhiyaa? Xaggeen tegayaa? Xaggee tegi? Albaabkuba waa lagaa soo xidhay oo Cali Abakar baa la qaatay. Cabdiraxmaan ma jannadaa lagaga tallaabaya? Ma jannadaa lagaga tallaabaya? Ma waxyi buu sidaa? Faysal ba iska fadhiisaanu ku nidho 20 sano guddoomiye ahaaye. Cabdiraxmaanna fadhiisaanu leenay, Gaboosaanu nidhi fadhiiso, kana fadhiisaanu leenay.
Cali Abakor annaga nala hoos boodi mayside. Waxaanu shaqaanu kula doonaynaa, waddaanu kula doonaynaa. 65 baanu ardaagaaga ka rabnaa. Ardaagaaga waa kuma? Ardaagee baa tay waar?
Anigu seedigaa baanahay, seedigaa.
65 xil baan Cali Siciid la doonaya oon leeyahay Cali Siciid baa kuu codaynaya hebelow. 65 xil baan kula rabaa oo agaasimayaal iyo dhiijeeye isu duwayaala. Cagaf baan la rabaa meesha Xaaji Saalax la yidhaahdo. Dowladnimadaan la rabaa. Waxaan la rabaa in la hoosta ciidan looga qoro 125-ku Cabdilaahi Coli Joog uu finger biritirkiiyo indhaha ka qaaday ee ciidanka caaglayaasha ah. 125 caaglaan kula rabaa inaan naxaashi ka saxeexa ama Kulmiye. Marka halkaad shaqo ka helaysa ii raac. Haddaad Cali Abakor ka soo heshana, falilaahi alxamdu, waaba
Waay.
Liibanow, su-aasha ku weydiin waxay tahay, Liibanow, nin dambiilaah ee shan iyo dhowr iyo toban nin ay halka ku laayay, dhowr 20 nin halka ku laayay, buurta ku laayay, sababtii aad ku taageertay maxay ahayd marka hore?
Wararta laynta dee iyagaa laayey oo Cabdillahi Colijoog baa dadka laayay oo luqunta kaga tumanaya. Aabbihii ciidanka maalintii lasoo degayay sheeganayey. Wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ahay aabbihii ciidanka." Way duubantahay dee, waxaan jala duuban. Aabbihii ciidanku waa kaa. Waxaana la yidhi Isxaaq iyo Ciidagale si ay dagaalka loogu sawiro, afhayeenkana Isxaaqa laga dhigo, Cabdalla Isxaaqa laga dhigo, Ciidagalana hogaamiyaha laga dhigo. Laakiin dee buurta aabbay lahayd. Inanku adeerka ahaa ee gurigiisa ka soo baxay baa dee aabba u ahaa. De hubkii rasaastana lacagtana Cabdiraxmaan baa dhiibtay 13-ka BKM. Cabdirasaaq Khaliifna way la hadleen. Afar iyo wuxuu keenay afar qoryo diirad leh, wayna Diyaana uga soo qaaday. Tiina Xariidha Kabuur baa Buuhoodle ka soo qaaday. Dee horta waa intaa. Maxaad u raacday? Dee annagu magaca iyagaan iska beedhaynay, kursi maydaan fuulin. Anigoo Liibaana iyo ilmahayga iyo mustaqbalkooda apologizena taa cid ka siin maayo. Saxaadana muftakhir baan ku ahay in Garxajis la yidhaahdo kursi waa fuusheen, laakiin waxaanan muftakhir ku ahayn siday wax u socdaan. Waxaanan muftakhir ku ahayn Cabdiraxmaan mar labaad dooro. Waxaanan muftakhir ku ahayn ummadda haw sii joogo. Somalilandna waa ku ceeb, Garxajisna waa ku ceeb. Habeenku Cabdiraxmaan kursiga ku dhaxaa, habeenka ceeb nagu ah. Habeenka uu Cabdiraxmaan fadhiyaa nagu ceeba oo nagu cadaalad daraa oo nagu doqoniimaa oo nagu ceeb socotaa. Laakiin sidaanu kursiga u fuullay magacaa naga maydhmay, muftakhirna waan ku haya. Habeenna Isaaq iyo adiga iyo shaksi toona apologize ka siin maayo. Sax bay ahayd nin Garxajisi kursiga inuu fuulo, dariiq kastuu kusoo fuulayana I do not care. Laakiin aniga ilmahaygana loo faani maayo, anigana lay faani maayo. Ilmo Garxajisana saaka la odhan maayo kursi maydaan fuulin. Una waananu diray.
Imika ma aaminsantii inuu Garxajis fuulay meesha?
Dabagaalaba dumar dushaasuu ka qabaa. Garxajis markiisa uu fuula karkuu naga jabay. Maxaa karka haddaa karka naga jabiyey? Yaanu Isaaq eriyano iyo baha door sawkan karkii naga jabay wuu dhammaatay. Heeg, Garxajis ama fariid ha u fuulo, ama doqon ha u fuulo, ama nacas ha u fuulo, ama nin xigtaysi iyo xigaalaysi ama xidid iyo xigaala ha fuulo, waxay doonaan iyagu ha ka dhigaan. Laakiin isagu Garxajis meye uu yey. Hee, qofku ama doqon ha ka noqda ama ha ka waasho. Reer baa buu ku qoray oo yidhi odayga iyagu markuu sidaa u yimi 2 bilood buu ku xanuustay. Annagana odayga iyagu markuu sidaa u yimi xidid iyo xigaal buu noqday. Iyo Cali Abakor Fariid baanu moodaynaa, wax kaluu noqday. Hebes, taasina waa nasiib. Habar Jeclaba waxay 2 bilood markuu joogay si kaluu noqday.
Caaqil.
Annagana sidan uu dhashay baanu leenahay ee maanaan ogeyn.
Naga yara gareer hadda.
Annaguna sidan uu dhashay baanu leenahay, maanaan ogeyn inuu sidan u dhashay.
Waay, caaqil, horta halkaa waad ka jawaabtay, inankaana waad u jawaabtay hadduu dee intaa wax ku qaadanayo. Inkastoo de qoladii Cali iyo shaqo beri aanu haynay bay yara hayaanoo xagga sirdoonkaa loo yara dhiibo, imika malaa askartay ku badan yihiin baan u malaynaya. Waay, qolada kuseediyaashaada ugu fogaade. Waay, intaasaa kaga tegay, taas waa iga kafta. Xagga kale
Cali Siciidku horta mee midaan kuu sheego. Eeg, anigu Cali Siciidku waa dad, waa reerka Garxajisaan ugu jecelay. Jacaylkuna dee waaba sababtaan uga guursadayba. Eeg, guurka waa la hida raacaa. Marka maalintii bay ila soo hadleen qoyskani aan Cali Siciid la xidhiidayay. Markaasuu yidhi: "Waar ii waran, khayr caafimaad, miyaad guursanaysaa?" Mee ka yar baan u sheegay. Saani waan guursanaya. Odaygii mee? Suu yidhi: "Waa kan odaygii." Horta bal odayga aad idinku wax ka sugaysaa baan idiin sheegayay. Deetana wuxuu yidhi: "Waar Liibaan, daarooska qaran baan kuu dhigi lahay, ma dib inooga dhigtid?" Saanani maxaan dib u dhigaa? Reer baan la ballamay bisha 22-keeda. Markaasuu yidhi: "Annagaad inan nagu lahaydo, aroos qaranna nagu leedahay, annagaa inantii aroos qaranba ku siinaynaa. Taa dambe waad iigu labayn baan idhi, iyo inantan ba adeer baad u tahay, reerna waad la soo ballamay sii."
Aniguna dee aniguna caaqilkii reerkaano hartaayadoo dhan waan aqaanaa, Cabdiraxmaanna waan aqaanaa. Haddaba fiirso, markaa waxa weeye deetana waxaan inantan baadeer baad u tahay. Hadaba wallaahi qisadana saddex jeer baa ka sheekay. Saan inantan baadeer baad u tahay. Suu yidhi, haddaba dadku masaas ahaa waad ku calool adeegtay. Saan meemka meherkii baan dhigayaa bisha 22-keeda, khamiistaan la ballamay. Dee arooskana markaynu dalka qabsanno aynu ka dhigi, ila aniguba ma jooge oo aynu guriga xaggaa ka gogli. Inanta dambe ee aad isiinaysana dee waad iigu daray wixii aan xaqiigu ku leeyahay dheeraada. Haddaba u fiirso, horta waxa weeye
Saacadda qandaraasyad qaadan lahayd fara badan.
Waarba qandaraasna maaha ee guurka waa la dooq guursadaa, waa la caashiq guursadaa. Xoolahan aad ka sheekaynaysaana dan yar baalo kaliya xanuun baa laga qaadaa. Odaygii Abgaal ka waraysta Liiban waa ilma xalaal. Xoolo Garxajis leeyana meeluma duwan, mashruucu xoolo leeyana qofuma duwan, xoolahay Soomaali leedayna ma duwan, xoolo dowladeedna waaba xaaraan. Cali Abakor baa ku dawaqaya, carruurtayda ootiisan bay noqonaysaa. Ilma xalaal baanay, sariir baa lay keena, sariirtiina waa la qaatay. Ninka fasaxayna aniga weeyaan, inaan walaal sariirtiina ma qaadanaysaano mid baahano. Cali Abakoraa soo orday, gaari bay saarteen oo way la degeen. Liibaan habbi baan ku ahay inaan xoolo ummadeedii soo gelin. Somaliland sariir iyo fadhi baa iga soo galay, sariirtii iyo fadhigii waan qaaday, reerkaygiina carabahaan u raray, laandheeraanay weligay aanu xaaraan afkiisa gelin. Idinkuna haddaa moodaysaan in nimco aan meesha seegay oon janno kabood ahay, xaaraan kabood baanay, ilma xalaal baanay. Allahaygaan ku dhaartay, hablaha kaa xumaanaya oo carruurta kaa xumaanaysa oo caafimaadkaa kaa xumaanaya, qofka xoolo ummadi leeday faraha la galaa. Taariikhdana xoolo ummadi leeday weligay ma duwan. Rasiidhiguma soo dhicin. $1 milyan baan guray, rasiidhiguma dhicin. Boqor Faysal, boqor hebel, hebel kale, oday caaqil jabane ceelkaan gurayay, weligay $1 akoonkayga kuma dhicin. Liibaan Maxamuud Xuseen akoonkayga $1 habeen kuma dhicin. Iyaguna waxay isleeyihiin, Ilahay baa qur-aankiisa ku sheegay, wuxu uhi: walaa yaakuluuna fii butuunihim ila annaar. Waar anigu hantaan leeyahay, basabar casna waan sitaa, aqoon-yahanna waanay, faaniga ma aha, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala dee qiimo wuu igu siiyey noloshayda. Siinka iyo saadkana waan kala garanayaa. Ahlu beled baana dhashii magaaladaanay, town down townka Hargeysaan leeyahay. Berri haddaan saddex markab soo xidho, xukuumadaha markay ka dambaysa taajir baana. Arsaaqada yaa fataax yaa arsaaq, albaabada Ilaahay baa furaa. Aqoon-yahan baanay, aqoontiisa ku shaqaysan karaa. Service baan, adeeg baan dadweynaha u furi karaa. Ganacsi anigu aan leeyahay aan furan karaa. Iqtisaad xalaala oo aan carruurtu igaga xumaanin baan furan karaa. Haddaba waa maqlaysaan, Sheekhad Cali Siciido ahla kitaabana waan qabaa. Markaa aniga Ilaahay wuu igala orday xaaraantii. Xabsigaasina idinku cadaalad darraaba u aragtaane, anigu xal baan u arkayay. Ilaahay xaaraanta igala ordayey, weligayna xaaraan afkayga ma gelin. Intaan ku badbaadaana waa intaan danyarta waanu naxariistaa, xaaraanna la colbaana. Ereyga xaaraanta la yidhaa la colbaana. Kana waraysta London intii ag fadhiday, hal qof oo $1 milyan nin guray oonan koonkiisa $100 kusoo dhicin baana. $100, $100 akoonkiisa qof aan kusoo dhicin baana. Salaad saxa oo xaaraanta afkiisa ka ilaashada baana. I don't like musuq maasuqa. Sababtaan uga qayliyana taa weyna xora. Qof baahanina gob maaha. Baahiduna maaha imise milyan ba akoonka kugu jira. Baahidu waa qalbiga. Halkan gobonimada ka haystaa ee aan 7dii sano Muuse la iibsan kari waayena taa weeyaan. Saakana qof baahani gob maaha. Laandheere xaragoonayabaana 5tii biloodna xiniyihiisa iyo xoolihiisii ku joogay Hargeysa. Masallahaan degay, nin baan guri ka kiraystay, hantidaydu meel walba way taallaa, guryahaygii kiraa loogu jiraa, dadka iga baxa ma odhan. Banaankaan degay, cadookhaygaan kiraystay. Anoo alaab saa u soo raranayana, Farduus islaanta Allaha sharfee baa tidhi, "Liibaanow, karamiya sharaabo." Taasna xoolo dowladeed bay ahayd. Saaka kaarbad kama hayaan kuuri, malgacadda saa wax loogu cuno kama hayo. Gurigii dhammaa anaa fasaxay, weliba Calaa Bakor baan u fasaxoon idhi iyagaa xiisaynayo, ciroo qudhatii ka qadeeya. Laakiin aniga 77 buu aabbahay, faamiligaygana qof magaalada kama joogo. Marka jaalayaal, qof baahani gob maaha, qof baahani gob maaha. Habeenna ma qadin. Caawadanaa noole, macirnaan ku noola 7 sano, macirnaan ku noolaa. Caawadanaa noolaye, Muusena kuma nooli, Cirana kuma nooli, Kahna kuma nooli, Kulmiyena kuma nooli. Horena waanu noolaa, saakana waan noolay. Adduunyada meeshaan doonana, saacaddaan doono tigidh baan u goostaa, saacaddaan doonana waan dhoofaa. Ciraan saa isu soo layno, cayladaydii dhammayd diyaarad baan soo saarta, gurigiina kala daadiyaan xaaraanta ahaa iyo xafishkii laynaga keenay, iskarogada lagu keenay. Markaa nin Ilaahay xaaraanta kaba ilaaliya baan.
Una fiirsada xukuumadda dambe xataa waxaan odhanayaa Ilaahay waa iga ilaalinaya baasha. Marka xukuumadda dambe waxaan leeyahay waan ganacsanayaa. Markaan kan iminka ka takhaluso ee aan isdhaafiyo xukuumadda xidid iyo xigaal, bacmushtar baan gelayaa, ganacsadaa noqonaya xor, arsaaqadiisa xalaasha. Ilaahayna xoolahayga wuu barakaynaya, shacbiguna waa iga iibsanaya, adeeggii aan keenaba waa layga wada gelaya Garxajisiyo Somaliland oo dhan, afkaygaana ku filan oo laba badeecadayda ku iibinaya. Markaa arsaaqad xalaalaan rabaa. Xataa ina Xaashe haddaan dhiso, ma raba ilma xanuunsanaya, ma raba anigu inaan keliyaha iyo beerka u jiibsado, ma raba islaanta milixleyda xoolaheeda, ma raba dadka waalwaalana dhibirka ee qorontada iyo laxooxda la siinayo xoolahooda, ma raba cusbitaalka waalida xoolihiisa, ma raba dadka qaaxada iyo tiimbida u jiifa cashuurta dadweynaha ee milixleyda ee reerka gaajoonaya saaka raashin haysanaya inankeedu ka taariibay albaabka laga qufulanayo haddaanay cashuur soo dhiibin. Maxaa shaydaan ku yaala? Haddaa idinku nimco u taqaanaan, janna kabood maihiyo naar kabood baana oo xaaraan kabood baana oo ilmo xalaal baana, muftakhirna waan ku ahay inaan waxba iga soo gelin. Allah igaan ku dhaartee mana rabo. Sababtaan u indha caddaynaya taa weeye. Intaan iska aamusaan khuurin lahaa oon lahaa dhow la heshii danaysaan odhan lahaa, haddaan xataa wax fahmi waayo guraan odhan lahaa, beerkaan dhulka dhigi lahaa. Ma doqon baana? Nin iga xariifsanay dadka ma jire. Dhul jiife waxaan isroorta Liibaano, maxaad u dhul jiifayn? Dad badan baa igula taliyey Liibaan oo dhul jiifeeyo hadda xataa ku xidhay dee xaqaaga ka soo rido. War xaqayga waa xoolihii anigu aan shaqaystay, tii aabbahay ba isagaan siiyey baan. Dunida waan intaa yaray saakana nin shaqaysanaya maa, imikadanna waa noolay, nololta ugu wanaagsan baa ku noolay hadda. Markaa walaalayaal, aniga meeshan wax allaala wax igaga maqani maba jiro, totally and absolutely. Reerkan la xididkahayna dadka waan ka jeclo, ilma Xaaji Saalax baa la yidhaha, waanan doortay. Guurka aan guursanayana guurka waa la hidaraacaa. Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala Cabdiraxmaanna kama yeeleen qof isiiyo jojoobo. Jacaylku qalbiguu ka soo degaa, nin la jujuubana aran jira maarijna ma ogoli. Marka dookhaygaan ku guursaday, Cali Siciid qabiil ahaan baan ku guursaday, inanta dookhaydaan ku guursaday, diinteediiyo bedertay dhigataan ku guursaday, reerka sharaftale ka soo jeedaan ku guursaday, mujaahidka dhalay baan ku guursaday. Isagu hala dabaasha caashaqa. Su'aal kale.
Waayihiin.
Su'aasha weydiinaya yara daaya, yara daaya, su'aasha anaa weydiinaya.
Siyaasaddan kusoo noqonaynaa caaqilku intaa
Nabiil, su'aal baan weydiinaya, yara daa. Su'aal baan yara weydiinaya.
Yar Sugaya Nabiyow, caaqil, anigu su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, allahuma salli calaa Maxamed, ninkii saddexaad ee dalka ugu awoodda badnaa ama guddoomiyaha baarlamanka, nin innaga ah oo dee ciidagalaaba ugu hanjisaan u dilaynaa. Bal haddee guddoomiyaha baarlamankuna Jaacshabeel ma dirinoo ma oran Buuhoodliyo Laascaanoo tag ee Jaacshabeel isagaa dee iskii u tegey, ama ha lagu dilo ama ha ku soo dhargee, ama ha ku soo dhargo ama ha lagu dile, isagaa iskii u tegey dee oo madax bannaan, Faratoonna ma dirin. Haddaba Baabulaahi oo dee ina Ibraahim Yaraa oo iminkana dowladda u guulwadeeyo halkii Ibraahim Caydiid isla gal, dee Ibraahim Caydiid nin ree Wagar haysan, waa nin ree Wagare ayaa isagoo maanta dee markaa ma la oran karaa Baabulaahi lama xidhi karo dembigaa uu galay aflagaadada dilka? Qofkuna hadduu dhahdo hebel waan dilaya, laba qof maqlayaan, in la xidhaa waa waajib. Laba qof hadday kuma furaan maragga, dee isaguna Facebooka buu ka hadlo, 100,000 oo qof baa daawaday inuu yidhi waan dilaya guddoomiyaha baarlamanka haddii Jaac la dilo. Waay suldaanka Habar Jecle yidhi waar maxaabiistii miyaan laga war doonayna ee mujaahidka ahaa ee jiibkii Suldaan Jiib ee waday jiibkii ay dhaay lagu soo galay Burco, waana taa kibirka lagu xidhay iyo inankaa sawirka qaadayo. Marka ma waxaad leedahay Liiba waxaa lagu daynayaa goolwadayntaa uu wado ayaan lagu xidhayn, mise waa la xidhi karaa baad leedahay, caaqil? Ilaa aadba ootii lagu xidhay odoo aan dembiba gelino cidna hore waan dilayaaye, ilaa adba nicda galabaad hayde.
Baabulaahi waa nin fariida, ilmaadeerna waa numay. Inuu beriiseeyana dee dadka beriiseynayun buu la jiraa, wax dhibaato horta taa ku jirtaa ma jirto. Dee cidduu qalad ku sameeyena haddii ay cabanayso dee waa dood gooniya oo meesha taalla. Waxaanse maqlay inuu isagu yidhi xaal baan ka bixiyey. Cadaalad darrida aniga igu dhacday xadhigiina kuwaa la xidhayna waan diidanay, qof dambe lagu darano raalli kama yihi. Baabna dee waaba nin iska kaftamaa oo runtii iska kaftamaa. Dadkana anigu dadka waktiga la eegta ma yihi, iyagoo dadku dee waxay doonaan kala tagaa. Aragtida uu dowladda hoos fadhiyana dee hadduu isagu ka beriiseeyo oo adiguna aad sheegayso, Dee xor buu yihi, laakiin anigu bariis dowladeed iyo dadka cashuurtooda raalli kama yihiin oo ma qaato mana rabo. Haddii uu madaxweynaha isagu ag fadhiyana, dee waxa weeye waa qodob gooniya. Marka ma jecli qofka xajisa inaan isku mashquulno marka laga reebo madaxweynaha.
Way, su-aal baan ku weydiinaya, caaqil. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, caaqil, arrintii muxuu ahaayey Fly Dubai ee e visa Soomaaliya, waata madaxweyne Ciro uu muxuu ahaa xukuumaddu warqad u dirtay Dubay ay kaga adkaadeen muxuu ahaayey arrintii visa 15 cisho u qabteen Dubay in muxuu ahaayey lagu joojiyo diyaaradooga haddii arrintaasi muxuu ahaayey ay sii socoto. In 15 cisho ayaa loo qabtay. Arrintiina way muxuu ahaayey sharcigii Somalilandna way u tanaasuleen oo way qaateen oo way u tixgeliyeen. Marka arrintaas seed u aragtaa, caaqil?
Igu celis jawaabta. Mid baan halkaa iminka akhriyay, wuxuu yidhi Libaanow gadara dadka lacagta kaga ururinaysay.
Way
Yaan ii sheego sababtan Gadar lacagta uga ururinayay. Horta in yar yar sug, intaasaan ka jawaabaya. Gadar waxaan lacagta uga ururinayay, dee anigaa dhaqaalo badan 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 bixiyey, oo waa kii guddoomiyaha Garxajis ee halkan su-aasha igu weydiinayey, igu ammaanayay inaan dhalinyarada dee guryaha u goglayey, qeyb weyn ka gelinayey, lacagta qeyb weyn ka qaatay. Maadaama aan ka anbabaxayo dadka, gaaladu waxay tidhahdaa, "Don't give a man a fish," ha siinin ninka kalluun, "teach him how to fish," waxaad bartaa sida loo ugaadhsado. Waxaan u sameeyey markaa guddi xafladan soo qaban qaabiyey. Guddidaa markaan usoo sameeyey, jimco kasta ballan yeesha baan idhi, intiina shaqaysaa lacag iska gura. Lacagtii markaa horta la gurayay ee baagga iyo banaanka taallay taasay ahayd, oo lacagtiina iska gura baan idhiyo markaa iska gurtaan, dee wixii baahiyeeda soo baxayo qofka cusub ee idinku soo kordha qasnadaa yeesha. Marka waa tii laygu ammaanayay taasi, dhaliilna maaha, waana dee ceeb bay ku tahay qofka yidhaahda Liibaan baa dhalinyaro baaggeeyey oo yidhi sameeya. Shir baan u qabtay. Sababtuna waxay ahayd in baahiyahooda ay ku aflaxaan, taasna hogaamiyaanu ahay. Iminkana waan wadayaa kuway baahidu haysato iyo kuway dhibaatadu haysato. Iska ururiya baan leeyay, waan kula talinayaa wadan walboo joogtaan khasnad samaysta, G36 Isaaqow samaysta, beel walayba samayso, dadka dhalinyarada tahriibaysa ilaaliya, kuwa guryaha darxumaysan Imaaraadka ku jira isdul saarsaaran sariiraha kala dejiya, khasaarada u dhiga, kuwa gaajoonaya cuntada isku darsada dhaha oo lacagta isku dardarsada oo meelaha wadamada dhexe ku banjaray. Taa hogaamiyaanu ahay, nin naxariis badan baanay, nin dadkiisa ilaashada baanay. Saakana Isaaq iyo Somaliland oo dhan baan kula talinaya dadku inuu is ilaaliyo, is ururiyo, sameeyo. Nin siyaasadda qudhaata falanqeeyo miihi, laakiin nin baahiyaha asaasiga ee bulshada daboola baanay. Marka intaa dee waxaan filayaa inay ammaanigu tahay, waana danaynaya. Beri haddaan Gadar tagana waan samaynaya. Weliba waxaan rajaynaya in sanduuqoodu si wanaagsan u shaqeeyo. Waxaan rajaynayaa in jimco kasta ay kulmaan. Waxaan rajaynayaa muxuu ahaaye inay si wanaagsan wax u qabsadaan. Waxaan rajaynayaa kii wadanka ku cusub inay ilaaliyaan. Gadar qudhaata maaha, dunidoo dhan. Waxaan rajaynayaa inay ilaashadaan garxajinimadooda, isaaqnimadooda iyo somalilandarnimadooda. Intaasoo dhan dee hogaamiyaanu ahay. War su-aalihii markaa inoo wada.
Way, su-aasha ku weydiinaya waxay ahayd yar su-aal baan yara weydiinaya, anigu adigu iga dhex kale caaqilku yahay. Su-aasha ku weydiinaya, caaqil, waxay tahay xukuumadda Somaliland ayaa warqad u dirtay dowladda Imaaraadka iyadoo arrintii e visa ahayd Soomaaliya ay u dirtay. Markaa warqadda ay u dirtay xukuumadda Somaliland waxay ahayd 15 cisho gudahood haddii arrintaa e visa dadka iyaga lagu dhibaateynayo haddii aad kasoo jawaabi weydaan, wax diyaarada ood leedihiin oo kasoo degi kara madaarka Hargeysa ma jirto. Marka arrintaas xukuumadda Somaliland iyo Cabdiraxmaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa warqaddaa u diray. Marka arrintii way noo tixgeliyeen, waanay qaadiceen, cidna lagama qaadin e visa. Bal arrintaas aad u aragta, caaqil?
Waxaasi waxaad ka sheekanaysa iska day. Dadka Turkiga ku cadibay, Imaaraadka dadkaa ku cadiban, qof kala waxa weeye dhibaatadu way taallaa.
La joojiyay, caaqil, mee dee dadkii ku xadidnaa Dubi caadi bay usoo wada raaceen oo dee inaadeertay baaba ka mid ahay dadka.
Dee waa lala hadlo, waa dadkii laga soo daayey.
Arrinka madaxtooyadan ka maqlaya caawa Tolom Cali Abubakar.
Dee horta dadka waa laga soo daayey. Diyaaraddii Imaaraadna cidhiidhigii yar galay ayay dadkii soo dayso oo waday ka soo qaatay. Dowladdiisu taga Imaaraadkana waa laga yara cawday, laakiin EVC wax ma iska bedeleen ile dadkeenu dadka intii Imaaraad ku xanibnayd oo qudhaata maahe. Marka barobagandada intaad joojisaan, e-visaha dowladaha loo tagaa oo la yidhahdaa dal walowba hana weydiinin, maaha wadan qudhaataa, dal walowba hana weydiinin. Turki baa lagu xanibayay saacaddan aynu taaganay. Marka waa in Erdogan loo tago, la yidhaa Baro Soomaaligan atay naga joojiyo, e visa ha noo maqlin. Eeg, dadkii Turki ka imanaya, Turkish Airline iyo Etoobiya kasoo raacaya Turki, ayaa Turkidu weydiinaysaa EVC saacadan aynu joogno. Gadartii la tegay baa ku weydiinaysa EVC. Marka waxa weeye dee waxay u baahan tahay xal ballaadhan oo dowladihii loo tago. Uma baahnaa caashaa soo fuushay. Caasha haddii xaal mastuur loo galo la yidhi dadka halkaa taagan noo soo daaya, dee waa noo soo daaya heeg. Laakiin dee warqadda lagu weydiinaya waa invitation. Marka aroos qof la soo daayey, hebelba uu soo galay, dee hebel kalena waa la eriyey. Shan marka la eriye qof lasoo geliyo bilaa kaada, weji garad baa la yidhahdaa iyo luuqluuq. Marka xalka EVC waxay u baahan tahay arrin ka ballaadhan, in dunida loo sheego inuu laba dowladood kalanay, in warcad laga soo saaro, shir saxaafadeed dowladuhu ka hadlaan, wadamada loo tago, booqasho loogu tago. Waa arrin ka ballaaran. Laakiin caasho soo daaya, dee hadar dadkuba arooska kaadh buu kusoo galay. Laakiin haddii Cibaadiya Cali la soo daayo, mise qof baa bilaa kaadh ku gala xafladaha marka la tago?
Waay caaqil, markaa waxaad leedahay inta la soo daayay
Su-aasha labaad aan weydiinaya, su-aal labaad baan yaro weydiinayaa. Nabiila, yaro joog.
Intaadi.
Su-aasha labaad aan weydiinaya.
Waad weydiinaya, yara haysooyinkaadi. Waay caaqil, markaa waxaad leedahay dadkana soo daayay almacna weyn xukuumadda dee tiri intaa noo soo daayay, noo soo fasaxa damiin ahaan. Waay.
Waxaan ku yidhi aroos kasta iyo meher kastaba dad bilaa kaadhaa la soo daaya, laakiin macnaheedu waxa weeyaan de sharciga kaadhku meesha waa yaallaa ee arooska lagu soo gelaya. Reerkii arooska lahaana saasay dalbadeen, hudheelkana saasaa loo sheegay. Marka dee waxa weeye in waxa weeye root cause-ka la wajaho. Ma aha caashaa la soo daayay, cibaada meesha soo martay. Dalalkuna isku wada mid maaha.
Su-aasha labaad aan weydiinaya caaqilka waxa weeyaan, caaqil, Arrintii Caddo Gude iyo Jaambiir iyo maanta waxay wareejiyeen baabuurtii jabhaddu ay kala baxsatay, hadday dowladda tahay, hadday shacab tahay, oo arrintaas aad u aragtaa?
Iida iida.
Caddo Gude iyo Rashiid Jaambiir ayaa wareejiyey maanta baabuurtii xukuumadda ku wareejiyey ee lagala baxsaday, shacab hadday tahay iyo hadday dowlad tahayba. Arrintaas aad u aragtaa, caaqil?
Dee qabyo ninkii lahaa baa dhammaystiraa. Gawaadhida dadkii u yeedhayay guriga Muuse Carre fadhiyey, dee Cabdiraxmaan iyo madax dhaqameedku waday bay ahaayeen. Kuwii yidhi dagaalka Isaaq kuma jirno, Sheekh Shariif usaa hambaliyeynayna, warqadda guriga Cabdiraxmaan baa lagu qoray, wadatashi bay ahayd. Cadagudana biilka waxa siinayay kan, ina Jaambirna biilka waxa siinayay kan. Marka qabyo ninkii lahaa baa dhammaystiree. Nin waliba dhooqadu walaaqay hadduu yidhi dee waxa weeye dhulka lahayd baan dib ugu celinaya. Dee waxaad iga weydiisa waanu garan maayo. Muuse taa weydii, Muusena uu garanaya. Dee ninka markaa waxa weeye gawaadhida raggii la baxsadun baa soo celiyey. Kii waxa weeye yidhi la baxsadana waa loo celiyey, oo saaka isagaa hoggaanka haya. Su-aal kale.
Caaqilka waan salaamaya.
Su-aasha saddexaad ayaan weydiinaya, su-aasheedii saddexaad weeyaan.
Caaqilka dee su-aalaan habboonayn baan yara weydiin lahaayo. Dee niyow, waxaan arkaynaa qoladii Habar Sheeloo dee dhibraka ah, qoladii Dhulbaante oo meel weliba dee baabulla usoo fariisanaya le hala xidho. Dee bal markaa koormay dee wakiil ka noqday Dhulbaante? Ile Dhulbaantiiba hadli maayaanoo malaha dee hala loo soo qabtee. Maxaa markaa Habar Jeela dee haya? Intaasaan ku weydiinaya inar.
Habar Jeclaya Habar Awaltoona dalka uma taliso. Dalku dee hoggaan baa jooga. Marka dee habartii doontaa iska hadasho. Eeg, mar haddaan la isdhegaysanaynin maxaa dee meesha yaalla? Marka qof walba xaq buu leeyahay inuu hadlo, isaguna wuxuu doono inuu sameeyo xaq buu leeyahay. Waa nin deegaanku magaalada u dhashay. Marka xalaala wuxuu doono wuu odhan karaa. Waa nin Daawud Garxajisa oo gaashaanbuura, saacaddu doono iyo waqtigu doono iyo ciddu doonaba wuu odhan karaa. Cabdiraxmaan kanaad sheegaysana dadki wax ka dhigay weeye. Marka dee xor buu yihi ninkaas. Su'aal kale.
Waay caaqil, su-aal baan weydiin lahaye.
Jaamac Gaabushba waa xor, Jaamacba waa federaal. Marka Baabullah iyo Jaamac keebaa weyn, ka qarannimada diiday iyo ka guddoomiye baarlamaan u hanjabay? Eeg, marka dee Jaamacba waa joogaa. Marka dadku waa xor, Jaamac waa xor, Baabulahi waa xor, dadku waa xor, ummaddu waa xor, adigu xor baatay, Habar Jeclo waa xor, qof waliba wuxuu doonaha sameeyo, dadku waa xor.
Waay.
Su'aal kale.
Caaqilka su-aashaan weydiinaynaa waxa weeye caaqil, berigii dee inagu aynu tartamaynay.
Ninkaa ku celcelinaya Cabdifataax Cashuur, waardayna Cashuur.
Waay, Cabdifataax Cashuurkaasi muxuu ahaa?
Cashuur waa nin yar aqoon-yahana, dhalinyara.
Horta ninkaa u jawaab commentiga kusoo.
Cabdifataax Cashuur waa aqoon-yahan, waa dhalinyaro, waa nin aad u wanaagsan, waa dadka qiimaha leh, waa dadka halo sharafka, waa dadka karaamada leh. Ninkaa markaa anigu waan wataa, wax alaala wuxuu doono ha boobo, wuxuu doonana ha qaato, meesha waxbaa kusoo qori. Dadkaan anigu wato waa sidoodaan ku wataa, ka bood markaa.
Waay, aba sii daaya.
Maqlaysaa mise waa Nabiil baa u galay?
U socda.
Wari dee horta caaqil, arrimuhu dee waa kuwaasoo way isku cakiran yihiin. Dee si allaale si la kala yidhaahdana dee garan mayno, waynaga macladig baa ku dawakay cid kala dahayo. Dee xukuumaddan haddaynu qolayna Garxajisna waa laynoo tirinayaa kowdhe. Malaa ninkaasuna dee waxaa ii moodaba inaan Habar Jeclahay oo uu leeyahay Habar Jeclaha Baabulaahi ku dheganay. Waar annagaa ku dheganoo Cidagala ah oo caawa Hargeysa la joogno leh. Dee guddoomiyaha baarlamanku maaha reer ee waa nin qaranka Guddoomiye baarlamaan ah.
Haye. Dooda inaga bedela taa Baabulahi inaga bedela dood kale.
Waay, intaas waa intaa. Ta kale, pointiga dadka imika dhibaatadu ka haysataa waa u jawaab la'aan dowladdu ay u jawaabi lahaday dadka. Ma waxaad leedahay, caaqil, jawaab la'aantaas waxbaan dee meeshii lagu hayno, dee waa ka bes oo waxay ku jawaabtay laaday, mise waa iska yeelyeeloo dee waa ogaan arrin inaan dadka uga jawaabinoo dee keerba la siin, oo haddii hawadii ay tahay, hadday tahay arrimihii Etoobiya iyo MU-gii?
Horta dadku xukuumaduhu ma jawaabaane, falcelin bay sameeyaan. Xukuumaddu mar haddii ceebtii iyadu ay keentay, falcelinna ay garan weyday oo xalna ay garan weyday, eeg, waxna waa xul, waxna waa xal. Wax xala xataa inoo keeni weyday, waxay ku de maxay ku jawaabi markaa? Dhuumo mooyaane. Adduunkana dee qofkii ceeb sameeyaa wuu dhuuntaa una wax kale ma u yaallaa, xal kale u yaallaa maba jiro. Mad ceeb aqoon. Su-aal kale.
Waay.
Hore Nabiilow.
Waxaan siinayaa waay siida.
War maya Nabiilow, dee niyow qolkana inoo maamul. War niyow, dadka dadweynaha kun jeerna waan u sheegnay, dadweynuhu horta inay fahmaan weeye dee marxaladda iyo waaqica maanta la taagan yahay.
Halkaan yaro dhex mariya ikaad cawo qorsho sudan yaraka.
Ha inoo maamul.
Waay, halkaan yaro dhex mariya caaqilka. Horta waxaan weydiin la su-aalaha muhiimka ah, dee su-aalaha muhiimkii waxa weeye maanta taagan, waaqaca taagan. Iyo dee horta caaqil, aniga kelmadda ii fiisaha horta caawa waabay soo garaaceen oo dee mid baaba iga warramay jifadaa moogti. Deetna wuxuu yiri arrinkii waanu xidhnay. Deetna markaasaan kuri miyaa xidheen? Saan kuri uwa. Deetna anigoo beenta naga daayo horta sheekadii waa kuwan dee dadkiina ninkaa kalena dee waa keenay oo wuxuu yidhi sheekadii waa la xidhay oo magaranaysa dee raajifadunbaa isu warantay baan u malaynaya. Dee bulshadana dee maynaa maqan TV ay ka sheegeen, laakiinse dee toloma inta madaxtooyada joogtunbaa isugu warantay baan u malaynaya, iyo inta dee qaranka dee difaacaysa waa sidii ay oran jiraan ba cayayaanka baraha bulshada. Waay, intiina waa loo soo dhiibay baaskii. Dee aniga fiidkii baa laga sheegayay 5tii galabnimo meelahaas ahayd. Waay, markaa taa iyada waxba ku daari mayno oo dee halkii horeynu ka taaganay oo qaranku dee hadduu xidhay dee ha sheeganu leenahay oo ummaddaasi hor istaago, Soomaaliya ha cambaareeyo. Midda kale caaqil, waxaa ku weydiinaynaa waa maxay sawirkan uu dee xukuumaddan Cabdiraxmaan meesha joogta uu ka hayo qaranka Soomaaliya, sawirkan uu ka hayo ay ugu jawaabi leedahay, u dhowrasay leedahay waxa dee magaranaysaa ficil ama dagaal nagama dhexeeyo, waa maxay talow? Waay, siida.
Ninka wuxuu yidhi gaaladu waxay tidhahdaa "Don't bite hands that feed you", ha qaniinin gacmo ku quudiya. Lacagtii ololaha uu ku galay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya waraaqaheedii baa wada yaalla. Marka caawa Somaliland oo dhan way ku qaylinaysaa hadduu Xasan Sheekh iyo dowladda Soomaaliya isku taataabto, warqadda Xasan Sheekh soo tuuro, uu yidhaho ma annagaan akoonka lacag kugu soo shubin doorashadii, maanaan guriga Khadar ka daawanaynin live oo xarunta guud oonu soo tabinayn Ismaaciil Yare iyo Khadar, deetana Ismaaciil Yare aan laga qarin oon Khadar gurigiisa lagu rakibin aaladii. Marka dee wuxuu yidhi muxuu ahaa sididaada mooyaane dhullacaaga hubso. Marka waxa weeye hadal haya xiise malay, taa ka gudba. Su-aal kale.
Waay, bal waxaan siinaynaa odayga bahalkii muxuu ahaa, injineer wax su-aala. Waay, mise Kaysar u dhiibaa talow? Kaysa goraha amsraay.
U dhib, u dhib, hay hay.
Kayso basiida, Kayso waa maqay, ku soo injineerow.
Wallahi horta si fiican baad hawsha yaa loo daadihinaya. Nabiil aad baan u salaamaya. Hogaamiye Libaanna waa su-aalo fiican buu ka jawaabay. Annaga gobolka Gabiley baan joognaa. Dee kolley xoogaa halkan laga qaadanayna wax xooga muhiima. Mashruucii bankiga Wajaalan si fiican buu Liibaan uga hadlay. Wuxuun baan jeclaan lahaa iyo mashruuca qolada Cumar Aadan baa aad u hadalhaysa, qolada iminka mucaaridka ee maxaan ku rahdaa hadday qoraal ka sameeyeen iyo haddii xadhigga oga la raadsanayo, qolooyinkiiba kuwaas baa u badan yihiin. Marka waxaa la isku hayaa mashruuca waxa meesha laga beeraya maxay noqonaysaa. Sida xogo yaroo rasmiya aan ku kalsoonahay aan helayna, waxay leeyihiin.
Wax kasal ooyo la idhaayo nabaad guurka carrada ku jira bay leeyihiin. Bal Liibaan waxaa weydiin lahaa walaalkay, bal intaa in ka dheeraada wixii uu nooga hayo inuu insha Allah nooga jawaabo. Aadna waanu salaamana.
Cali Abakorki baa soo qoraya qofka Cirra iska eriyey, qofka wax weydiinayaan la yaaba. Bal ku Faysal eriye ka waran, uu yidhi xisbiga waxba iska kordhin maysa, orado iska tag. Ee Liibaan cidlo ka soo qaaday kursiga la saaray, ka daba socda miyaanu kasii liidan? Su-aashii igu celi, telefoon baan ku jiray. Xaraabaysanaya.
Haye gudoomiye, haye Liibaan. Nin mashruuca Xamse Khayre aad loogu hadalhayaa, qolada inta ugu badan ee hawsha ka mucaaradaysa ee maalintii loo soo dhoweyntii madaxweynahana xadhigga loo diyaariyey qolo Cumar Aadan bay u badnaayeen. Marka aniyow, mashruucan Xamse Khayre wax badan buu ka ogyahay bay leeyihiin. Inta deegaankooga ama inta qolada maxaan ku dhahday Cumar Aadan ee hoose inta dhinaca ku habboon bay leeyihiin waxa laga beeraya wax ka slooya la yidhaahdo nabaadguurka carrada uu ku keenayo. Liibaan waxa weydiin lahayn hawsha wax dheeraada hadduu kala socdo inuu wax information ka bixiyo.
Horta dadka de waa la laaluushaya, sawtan kudhi calool baahanaya, bal maxaan cunaa? Iyadu intaasay taqaanaa. Madax dhaqameedka iyo dadkan idin horboodayana waxa weeye stomach prostitute, calooshooday ka dhalaystaanoo xaaraan bay qaataan, dadkooduna way ka dhalaystaanoo clan and tribal prostitution baa la yidhahdaa. Waxay ka dhalaysanayaan cumaamadii bay qaadanayaan, deetna dareenkii dadweynaha iyo beelahoodii bay ka ganacsanayaan iyo jirhkoodii iyo arligoodii. Kuwaas markaa idinkana waa leeyihiin, reer Qolcadayna waa leeyihiin, horgalayaal baa la yidhaahdaa. Kuwa dowladdana horgalayaal baa la yidhaahdaa. Waxaan ku idhi Suudaan waxaa baa dagaalaa ka dhacay, Sheekh Saayid iyo Imisutaga Imaaraadka Carabtaana beeran jiray. Marka halkanaa la beerayaa, SDF tiina waxaa laga qaadayaa lacagtii lagu maalgelinayay, oo iyadana halka waxbaa laga dhufanaya. Inankii qandaraaska la siiyeyna waxbaa laga qaadaya. Ganacsatada adhigana Qool Cada iyo Wajaalaba qaybaa la siinaya. Adhigiina waxba dadka uguma jiraanoo nintaa jiraale. Dowladduna danteedan guud bay karaynaysaa, waa bakhaaro ay karaynayso. Dan guud baa la yidhaha dowlad, dhulka danta guud iyo bakhaarada danta guud dee dowladdaa karaysa. Kirooyinkana dowladda hoose ku dhacaan, qaarna moogay ku dhacaan, qaarna central governmentiga dowladda dhexe, wasaaradda howlaha guud iyo guryeyntaay ku dhacaan. Marka dan guud baa la yidhahdaa. Dantii guud waxaa raacda dantii Cali Abakor oo qoyskiiba iyaguna qandaraasyadii wax ka dhufanaya, SDF t wax ka dhufanaya, Imaaraadkii wax ka soo dhufanaya, kii beeranaya wax ka dhufanaya, akoonkoodana in loogu shubaya, adhiilihiina wax ka dhufanaya. Dadkii deegaanku markaa intaba midnaba maaha, meel ay ka soo gelayaan maba jirto. Midhka quraatee malaa dadka deegaanka hadee la siin waxay la tahay waa tallaalka iyo biyaha la dhurayo, hoobeeyoy hobideeyoy, qoda qoda qoda. Deetana hees baa dee loo daaray afartaa qof ee meesha ka shaqaynaya Jibriil Abakor ma doonay galey adigu beero galey. Dee inta heestaa la daaro unbay afar qof oo suldaanku weliba daadiriyu keensaday uu beertaa gelin doonaa gaasdhagoola. Afar reer Qool Cadayna waa la gelin doonaayo dee iyagu ariga tallaala iyo laba biyaha dhura, oobe iyo hobide iyo ho ho ha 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 ha, ari ari furay ari furay kadaba furay ho ho ho. Shaqada meesha ku jirta anigu garan maayo aan ahayn shaqada Cali Abakor iyo shuqul xumada Cabdiraxmaan ay u geynayso lacag jacaylka iyo waxa weeye qaab xumi u socodka ee xukuumadii hore xataa ka qajileen inay arsaaqad ka raadiyaan beeraha adhiilayaasha reer miyiga iyo danyartu ay degan yihiin ee xoolaha ummaddu ay ku nooshay. Xoolo taajirna waxba nagama gelin. Su-aal kale.
Waay, aan siino ninkaa Xasan ee soo galay. Xasanow, soo dhow. Xasanow, muurka ka soo bax.
War waa dhowe, waa islaamaya. Caaqilka rabaa inaan su-aal weydiiyo. Magacaygu waa Xasan oo waxaan nin Garxajis oo kolley qolada caaqil ku sheegayo ciidan galaa baan ahay. Markaa caaqil, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo sida dadka hadda isla dhex marayaan oo la sheegayo, waxaa la leeyahay caaqilki wuxuu ka tanaasulay lix iyo maxaa ku dhahay 36 ardaa oo caaqilki waxaa sida hadda warar hordhaca sheegayaan waxay leeyihiin wuxuu rabaa inuu kaxaysto keliyaata beelweynta Ciidagale uuna la tago xisbiga Kaah, si ay wararku sheegayaan.
Qolo maa tahay adigu, qolo ma?
Daa daa.
Waar maxaad u tuurtay?
Yaa tuurtay? Yaa tuuray?
Cawad Qorsho maxaad u tuurtay? Cawad Qorsho
Soo celi, soo celi Nabiilo, soo celi cadi, soo celi.
Dadkaa Tuurina.
Waaba soo qabso, soo qabso.
Dadkan doonayna dee wax la hadalaa waa dadka tushuuska loo sheegay. Dadkina markaa in laga saaro dee weeyaan. Dadka marka maxaa tuuraysaa? Eeg dee ka
Nabiilo, soo celi, soo celi walaal, soo celi.
Haa dee dadkaa tuurina. Eeg dadku eeg, waa eeg Cali Abukar baa warkan khaldan hadday doonaan dhiibaya. Dadkaa tuurina.
Haa.
Horta Garxajis waa Dhalashee urur maaha.
Liibaanow.
Ciddan uu qaadanaya ciddan uu ka tegey.
Liibaanow waa Caaqil waa ku salaamayaa.
Iyar dhegeyso, Su-aashaadii waan fahmay. Su-aashii waan fahmay, dhegeyso.
Haye.
Liibaan, Garxajisnimadu
Caaqil horta waa qoloma isaga weydii laftigiisa.
Haa, weydii.
Waa Daawud Garxajis baanay buu yidhi. Waa idin dhaaftee. Waa ardayadaas midun buu ka mid yahay, waa nin Garxajis ah saanu fahmay. Garxajisnimadu waa u dhalasho. UCID maaha, Wadani maaha, Kaah maaha, Faysal maaha, Gaboose maaha, Liibaanna maaha. Hebel iyo hebel iyo hebel nin jufaystana anigu ma yihi. Jufaysigu waa tan Cabdiraxmaan ku haysto 65 xil iyo 325 Garxajis laga soo eriyo lagu bedelay Cali Abakor. Haddaba fiirso, iyo 200 iyo dheeraad ciidan caaglayaala oo maalintii kombyuutarka la gelinayay loo geliyey Cali Abakor. Jufaysigu waa taan diidanan ka dagaalamayo cadaalad darrada. Eeg Liibaan markaa ciddan uu kaxaysanaya. Shalow Faysal madaxweyne daydayaanu kaxaysan weyne. Saaka oo bilaa ay bilaa xisbi yihiin miyaan odhanayaa, miyaan ciidagalaynayaa? Eeg, nin reerka kala gurana ma yihi. Reerka kala gurka Cabdiraxmaan baan ku haystaa. Waxaan qof ku haystana anigu samayn maayo, dhaqankayga maaha. Garxajisna wax kala gurma maaha. Sakaara laba tun oo la kala qala ma laha. Dayuus wuu yeelanayaa, jindagaagay wuu yeelanayaa, qof baahani gob maaha, mid baahan uu yeelanayaa, mid imeella wuu yeelanayaa. Laakiin garxajisnimadu waa muqadas, Ilaahay baa ka dhigay. Soomaaliya way burburtay, Turkiguna wuu burburay, Somaliland way burburaysa. Cabdiraxmaan wuu waayey, haddana wuu helay, haddana wuu tegayaa, iminkaan kuu hubaa. Laakiin garxajisnimadu waa wax jira oo taagan oo aan meel la tegaynin. Haddaanu Kulmiyo gelayna anagoo Garxajisaanu gelaynaa, haddaanu Kaah gelayna anagoo Kaah Garxajisaanu gelaynaa, haddaanu Wadani dhisnay anagoo Garxajisaanu wadana dhisnay, madaxweyne ka dambeeya haddaanu dhisayna anagoo Garxajisaanu dhisayna. Haddii idaacadda ayadu daarantay iyadoo Garxajisaysan bay daarantay. Haddaba fiirso, Sheekh Saxaaqnimadu waa u dhalasho, Soomaalinimadu waa u dhalasho, duriyadii Aalabeydku waa u dhalasho, Garxajisnimaduna waa u dhalasho. Si qabyaaladda iyo kala saara reernimada qabiilistana Liibaan inaanu ahayn ninka u kooneeya ee galbeed jooga baana ee Garxajis. Sacad Muuse iyo Arab iyo Kaam Haashim baanu jaarnay iyo reer Samatar. Geela iyagu wuxuu isku jiraa Samane Cabdalle iyo Arab Weyne iyo Sacad Muuse. Bakhaarkayguna bakhaarka Nuux Ismaaciil buu ku xigaa. 4 bilood baan gacantayda ugu maydhayoon ku hayay ninka Warsangeli la jooga ee curadka Muuse Ismaaciil ee Muuse Yoonis ee Shidan jooga. Waa halka xadka Isaaqiya iska soo galaan Warsangeli. Marka nin qabyaalad yaqaana ma yihi. Ashkhaasta iska daa siyaasada. Nin qabyaalad yaqaana ma yihi. 85 dhalinyaro Garxajisaan jaamacadda ka wasaro ardaa walba leh. Garxajis 250 baan ku maalgeliyey, 250na wadadaan ku daray Salaxlay, ceel Burco ku yaalana waan qoday. Isku sibaan wax ugu qabtaa. Shalayna waxaan tegey Cabdiraxmaan annagoo is haysanaa. Taan isku haysanayna waxay ahayd saddexda gobol ee Garxajis ee Daad Madheedh, Maroodi Jeex iyo gobolka Saaxil. Maciidagalaa degaa Goda Weyn iyo Goda Yar baan iskuuladeeda soo baadhayay. Saba Wanaag baan tegayey, Ood Weynaan tegayey. Maciidagalaa degaa iyaga. Jaamic Gaabishna waan is haysanay. Aniga Jaamacadaan is haysanana laba noo Garxajisaan, aniga Cir haddaan isqabsanana laba noo Garxajisaan, aniga Gaboosa haddaan isqabsanana aniga laba noo Garxajisaan, aniga Faysal haddaan isqabsanana laba noo Garxajisaan. Garxajisnimadu waa u dhalasho, waa ilmahayga. Taan muftakhir ku ahay kursiga in la fuulo, magaxumadina ay naga tagto. Waar anagoo Garxajisaanu tegaynaa, Ceerigaabaanu wada hadalnaa, Dalladii baan iswadanaa, Burcaanu wada hadalnaa, Ood Weynaanu wada soconnaa, Burcaanu wada soconnaa. Cabdigarxajis 85% Cabdiraxmaan qof arki karaa saaka kuma jiro. Burcaan arki karin, Ood Weynaan arki karin, Ceerigaabe hadalkeedaba daa. Ceelkan Hargeysana dee maba arki karaanba reer Hargeys, maba la arki karo, qof doonayaaba ma jiro. Soo kan xisbigii dhamaa dadkiisii waaye, dadkuna Garxajis buu ahaa. Ee qof kadinka uga gala la waaye layidhi dadkii baa la eriyey. Dadku iyaga xisbiga eriyey markii hore, dadkuna markii dambe xisbiga eriyeen. Xisbiguna imika warqad beenan qorin, dadkii waan dareeriyey. Marka ciddaa ka tegaya waayo shacbigan shalay toolo ku yidhi Cabdiraxmaan ayaa qiimeynoo soo kordhinaya oo Cabdi khasaaro noqday. Ma khasaarahan dadkayga uga kala tagaa oon badhna kaxeeya badhna ka tagaa? Waar kama tegaya waddada Tabca dhismaheeda ilaa aan dhiso. Maalintaan tegayaa kuu sheegaya. Waddada Tabca ilaa aan dhiso, airportka Ceerigaabana ilaa aan dhiso, dekeda Maydh aan dhiso, Saba Wanaag iskuullada dunsan aan dhiso, Ood Weyne biyo macaan ay cabto, waddana ay hesho, Salaxley biyaha milixdale laga qaaday ay hesho, darxumada dhallinyarada haysataa laga qaado la sameeyo.
Waddadaas Salaxley ay dhisanto, saraakiishii aan qayb ka helay, ciidankana aan qayb ka helay, maalintaasaan halkaa ka baxaya. Intaana nin ku filan baanay. Shalayba Garxajis oo dhan baan isugu yeedhay. 1 milyan oo waxqabada oo dollarna waan geliyey, $1 million oo nin ku jira aanu jirin. Saakana iyagana gacmahaan wada qabanaya, ka Cerigaabiya ka kale, kii Cabdiraxmaan ka leexdaba inta gacanta intaan qabtaan leeyayna mari. Xisbiyadaan ku qasbaya imikadan inay mishaar siiyaan oo xilalka sare boosa siiyaan oo dowladdana warqadu sii saxeexaan, itusoo itaabsiiya. Caadifadii iska orodkii dambe ma jiro. Markaa annaga oo wada Garxajisa ayaanu tegaynaa. Garxajisna saaka Cabdiraxmaan way kala haadeen, wayna kala tegeen. Isna Cali Abakar buu noqday, Garxajisna Garxajis weeye. Su-aal kale.
Waay.
Ku socon karaa.
Kugu hadhay.
Ha, aniga.
Maya, ninkaas maxaa dhamaystay?
Waxba
Xasan baa haysta, anaa haysta weli.
Haddaan se ciida galeeyo, maxaan Cabdiraxmaan Cali Abakoreynta ugu diidaya? Ila la nooc baanay, shimbirba shimbirkiisuu la dula, miyaan la qoslo oo annaan ciida galeeyo, isagana Cali Abakoreeyo? Eeg, wixii Liibaan aan qabanin iga ilaaliya.
Ha, maya, caaqil, waa maasan tahay si aad baarkii nooga saartay halkaas iyo tushuushka. See kolley anagu dadweynaha ku xidhnaa Raadiyo Alcadaala ayaan ka turjumaynaa su-aalaha ku weydiinaya. Waxay ka dhigantay intayada qof inaan macnihii dadkaasi aan u hadlano oo ka turjumayno. Marka su-aasha kale waxay odhanaysaa, Liibaanow, inta ugu badan
Ha soo noqday ukaadi, waa la soo garaacay odaygii caaqilka, waa la soo garaacay waay.
Haye. Haye.
Shaashadana garaaca inta hoosta joogtaan madariya, qolkana sheer gareeya waay. Koobi ligina taabta ha qolka dee heegadii baa ribood garaynaysaa cayaankii ha.
Haye Liibaanow, su-aasha kale waxay odhanaysaa, inta ugu badan in beryahan oo dambe marka intaa kula socday waxay odhanaysaa waa la furi doonaa ilaa caddii, dagaalkuna waa bilaabmi doonaa. Horta bal dadka waxaa la rabaa dadka inaad bal u caddaysid ilaa cadda halka ayaa ka furaysid, ma Facebook ba mise waa TikTok? Waayo hadda Facebook way ogna oo views badan ma laha, TikTokna iyo kolley dadku hadda ma ogi oo dad badan bay daawadaan oo meelo badan bay kula xidhay. Marka kolley dadku waxay rabaan inaad u caddaysaa tahay halkaasaan ilaa cadda idinka furaya, ma TikTok waa mise waa Facebook oo sidii Raadiyo Cadaala ayaa halkii baa ka wadaysaa. Ta kale, dadku weli waxay leeyihiin, Liibaan, markii aad aajeysay khudbadii markay kaa muuqatay in xanaaqo eri waxaa dhahday eri waxaa odhanaysay habeenkii aad aad u xanaaqsanayd, waxaa dhahday Habar Yunis waa bilaa abaal baa dhahday, saasaad odhanaysay, Cali Abukar ma odhan. Marka Habar Yunis inaad aad uga xanaaqsanayd bay ayay su-aashaasu dadka tusisay. Marka ma Cali Abukar unbaa Habar Yunis oo dhan baa dhahday habeenkaasi oo waxa dhahay Habar Yunis waa bilaa abaal, waana dadkii ugu xumaa. Marka Cali Abukarkani ma haddaa la soo baxday oo rabtaa inaad dadka ku dhexdid? Waayo Habar Yunis waa adiga dheh Habar Yunis baa bilaa abaala oo dadka ku dhexdid waa Cali Abukar.
Waar ka bax, ka bax, ka bax, ka bax, waa heegadii.
Caaqil, ninkani Daawud ma hadde.
Haay, maaha, waa loo soo dhiibo, waa iyagii, waan garanaya, waa caadiye. Waryaa, horta Habar Yoonistaad ka sheekaynayso Liiban maba yaqaano. Hadduu yaqaano oo erey Habar Yoonisa yaqaano.
Dee maxaad u tuurtay inaa aawad qorshe days?
Maya, ha tuurin dee, aanu shaqo kama qodeen.
Caaqilka hawsha
Faysal fadhiiso ma yidhaahdeen?
Waaba soo noqo soo
Haddaba ii fadhiiso, Faysal fadhiiso ma yidhaahdeen? Karaa mudanna ma yidhaahdeen? Liibaan maba yaqaano ereyga lagu yidhaahdo Habar Yoonis iyo Ciida Gale. Cali Abakorna anaa u caaqila, cadaalad darrana raalli kama yihi. Dhalinyaradii Garxajis inta shaqo laga guro Cali Abokor lagu guro, caaqilku marnaba raalli ka noqon maayo, marnaba raalli ka noqon maayo. Abaalaantana dee dadku ama abaal ku gudaa ama abaaldarra aad ka timaadaa, taana Soomaali oo dhan baa og. Waana Cabdiraxmaan ninka meesha fadhiya. Musabiixina wuxuu yidhi taariikhdii esanam ayaa yidhi Caydiid meel laga siiyey, Liibaana jeelka iyo dukaankaa meel laga siiyey. Taana dee Soomaaliyaad jirta oo og. Nina waa fariid, ka kalena wuxuu yahay dee Soomaalaad tilmaamay. Marka Liibaana nin abaal sugayaba maaha, markiisa horeba muu sugaynin, xil iyo xoolatoona muu doonaynin. Xoolana xor baan ka ahay, xilna shaashadda ma iguma jirin. Muusaaba dee ka qaadan lahaa lareesa matafa, xil iyo xoolo way hayeene, ragbu waa ku biirayey.
Waay.
Halkaa iga sii marka.
Halkaa aan kelmadga yara raaciye, horta dadka caaqil kale, caaqilku adduun buu xanaaqsay. Horta kelmad baan dee ka shaafi turaynaayo, waxa weeye waa Liibaande hadduu magarasa adduun meesha u joogo, dee shalayba Muusuu ka qaadan lahayo, dee loola taagnaayo, lala baryey. Maantadana dee xukuumadda waa iskala shaqaysan lahayo. Waxay isku diideen xukuumadda waxay ahayd dana guud ayuunbay iskaga hor yimaadeen, oo weliba dee tiibanka Danahaas iskaga hor yimaada. Marka ninka maanta le xukuumadda dhaqaaluu ka doonaya amba xil amba masab buu ka doonay, dee waa aragtidiisaa gaabo. Qofku waa inuu maskaxda wareejiya ayaa wanaagsan moogta, oo dee waxyaalihii dhacayna uu indha indheeyo, waxyaalihii ka soo baxayay xukuumadda iyo waxyaalaha la isku hayey inuu dee intaba qiimeeya wanaagsan, maskaxdana ka shaqaysiiyo. Waay, intaana dadka waxaa loo garaadkiina iyo maala.
Ilaacadda qaybtii Liibaan waxa weydiinaya, ilaacadda xagge laga furayaa? Ma raadiyo waa la furayaa gooniya?
Dadku waa inay hal qodob fahmaan. Dadku waa inay hal qodob fahmaan. Dadku Liibaan wuxuu gaadhsiiyaa fariintiisa iyo tabliiqayntiisa dadweynaha. Goob allaala goobtii ay galaan waa ka dabagelaynaa. Shan qof hadday Facebook hadhaan iyo Space iyo Twitter iyo Telegram iyo YouTube iyo TikTok, meel kasta oo fariinta dadweynaha lagu gaadhsiinayo, qoraal, book, journaal, telefoon, guruubyo, intaba waan ka shaqeeyaa. Markaa tii qaraxdaa ee dadku u bataan ayaa channelka ugu weyn iyada laga dhigaya. Laakiin Liibaan dadka inuu wax gaadhsiiya ugu muhiima maaha halkan iyo halkaa iyo halkan. Meel kasta dadka 10 qof meel ay fadhiyaan maqaaxi, hadalkayga waan ka jeedinaya. Masaajid haddaan jaanis u helo, sheekhu markuu khudbadda dhameeyo hadalkayga waan ka jeediya. Dabeecadda Liibaan soo baro. Ahmiyadda ugu weyn waxa weeyaan inaan beenta run ka dabageeyo, runtana qayladhaan u sameeyo. Waaba intaa. Xukuumadda iyo dadkana isbaro. Ka codeeya iyo haw codaynina midna ma idhaahdo, jeclaada iyo hanecbaada midna ma idhaahdo, laakiin dadka iyo xukuumaddoodaan u kala sheekeeya. Shalay anigu Garxajis Muuse ka codeeya iyo naca iyo lacoloowa midna ma odhan. Buugaag baan akhriyey. Dadku iyagaa go'aan kale. Dadku waa iya baa la yidhi, waa adigoo kale. Xayawaan iyo dameero meel loo dareersanaya maaha. Marka Garxajisna shalay xayawaan muhayn, anigay daba socday. Anigu waxaan jeediyaa khudbado, waxaan qoraa buugaag. Shalay toole telefoonadu waxay igaga soo dhaceen afarta koona. 80,000 oo qof baa daawaday. Waayo 80,000, 80,000 people baa daawaday, 80,000 oo baa daawaday Cali Abakor. Canjaladii meel walba ka dhacday bay ahayd. Shaqadayduba waa intaa. 65 xil reer Samatar baan lagu arag, reer Baallo Cigaalaan lagu arag, Qulajeed baan lagu arag iyo Daahir Riyaale iyo Jibriil Yunis, Muuse Bixiyo reer Samatar baan lagu arag. Waxaana soo socda wax ka badan oo qoraalaa mashaariicdii la boobay iyo wixii la qaatay. Marka afarta koonaba dadku way ka soo qaraaceen. Ma waxaanu dooranaynay Garxaj soo wada xanaaqsan baa telefoonadayda soo galay. Ma waxaasaan waxaasuu bilaabay, ma waxaasaanu dooranaynay, adduunba waa dambeeya, islaanta, odayga, ka yar, ka weyn, war waa maxay ceebtani, waa la kugu ogiyey. Qof waliba shock baa ku dhacay. Laakiin anigu ma odhan Cabdiraxmaan jeclow iyo necbow, shaqadayda maha taas. Qofku isagaa damiir leh, dadkuna waa anigoo kale. Dadku waa iyabaa layidhi, waa adigoo kale. Dadku choiceka iyagaa leh. Laakiin anigu inaan gaadhsiiyo macluumaadka dalka runa oo xaqiiqan waxba igaga daba iman. Hal qof oo iga daba keenay miyuu jira? Igama daba keenin. Hal qof oo been iga daba keenayana ma jiro. Inaan war runa dadweynaha gaadhsiiyo waxaa la yidhahdaa access to information. Go'aankana dadweynaha leh. Shalayna go'aanka dadweynaha lahaa. Meel kastoo aan dadka ka gaadhsiinaya, xataa maqaaxiyaha warka waan ka gudbinaya. Adna waxaad ka sheekanaysaa media. Anigu markaa inay idaacadaydu shaqayso oo dadweynuhu dhegeysto, canjaladu wareegto unbaa muhiima. Ahmiyaddu waa intaa. Taana dee iminkan u tafaxaydanaya. Ilaa TV yaanu aasaasayna qurbaha ah oo dadweynuhu ay daawadaan oo janaladii le, wariyaashoodii le. Su'aal kale.
Waay.
Anaa ku weydiinaya waaya.
Iidah.
Aaqil, waxaan xasuustaa berigaad Ciro taageeraysay ee abuubuunisay Faysal Gaboosna kasoo horjeeday. Gaboose waxaad ku eedeyn jirtay siyaasad mudugaysan ayaad oran jirtay. Maadaama maanta aad aragtay siyaasaddii Ciro, siyaasadda mudugaysan ee Gaboose watay iyo tan go'aysan go'da ka timi, teeba hagaagsan baad isleedahay maanta?
De waxaad weydiinaysaa Gaboose Cirro keeba hagaagsan. Gaboose nin ragu ahaa. Haddii maalintii aan Facebook aan ka hadlo ana aniga Jaamacna kala qabo, Jaamac buu xadhigga geyn lahaa. Waayo nin kastoo damiirle oo fariida oo karti leh oo raganimo leh, de waayo anigu nin reer Gabdoonaan haysna in adeerkiibuu ahaa. Eeg, nin doqono uunbaa intuu soo qabto oo in adeerkiina xil siinaya, ninkii kale ee tacabka gashadayna aayar xidhaya. Markaa horta Gaboose doqon maaha, waa nin kartile oo qoonyahana. Hadalkii dhaliishii igu weyneydna waxaan idhi waa nin reer Muduga, reer Mudugna reer Gaalkacyo weeye haddaydaan fahmin. Gobolkana Mudug baa laydhaa, waa indhaadagii. Waxaa ku indhaadagii baa ku sheegaya. Dee Cabdiraxmaan markuu Gaboose soo baxo, Ismaaciil Carraa ridaya oo farihiiya, Cabdiraxmaan baana ka dhex barooranaya. Tolay waa ninkii la hadhay Muusa. Markaa cadhadii la dooranaya, Ismaaciil Carroodhani Muusay dooranayaan, Ciidagalana Faysal bay hoos fadhiilayaan. Waa la dhici lahaa. Markaa nacayb iyo jacayl may ahayn, xulna may ahayn.
Haddii aan ku leeyahay labada yaa karti badan, Isaaq oo dhani waa ogyahay. Cirre naga soo bedelo Isaaq nagu yidhi, laakiin Gaboose naga soo bedela qofnama yidhaahdeen. Sababtiina loolaha naga soo bedelana dee waa anaaba igu dhacda. Dee anaaba inta Facebooka soo fadhiistay yidhi Garxajisow iyo madaxweynow aniga Jaamacna kala qabta. Haddana kala qabtaan idhi labadna Garxajisow ma nihin. Jaamacna wasaaradda amuuraha dibaddu ku qoray, anna jeelku igu qoray. Ninkaasi fariidnimo meel mau soo martaa? Dadweynahan weydiinaya.
Waay.
Maya dhaha.
Caaqili.
Horta sug, ha codeeyaane. Maya dhaha. Karti meel mau soo martaa? Cadaaladi meel mau soo martaa? Ma ku ceebaysan yahay? Maya dhaha. Isagaa ku ceebaysan. Cabdiraxmaan ma ku ceebaysan mise Liibaan baa ku ceebaysan? Haa dhaha. Imikana Cabdiraxmaan baa ku ceebaysan. Karti meel uma soo martay bay yidhahdeen? Maya bay yidhahdeen. Fariidnimo meel ma u soo martaa? Maya bay yidhahdeen. Cabdiraxmaan ma ku ceebaysay? Haa bay yidhahdeen dadweynuhu. Liibaan markaa kuma ceebaysnaa. Marka Gaboose, aniga Gaboose ay dhaami lahaa. Iminka 7 sano ayaan banaanka joogay, un qurba joog ahaa. 7da sano ayaanu joogay Cabdiraxmaan iyo Cali Abakor yaanu saysanay dowladdii Muuse Biixi. Saakana waxaan diyaar u ahay ama 7 ha noqoto ama afarta haray ha noqotee inaan dibadda joogo. Yaanu joogaa iyo isla iyagii uun, waa isla iyagii reerkaa doqonnimo. Markaa habeen fariidnimo meel mau soo martay? Karti meel mau soo martay? Tolnimo meel mau soo martay? Ehelnimo meel mau soo martay? Waxaan doqonnimo ahayn miyay ka taliyaan? Anna casnimo ahayn. Ninkaasi fariid mayey? Raganimo habeen xiniya ma yeeshay? Nin raga habeen ma noqday? Maya weeye. Markaa Gaboose miyuu waxaasu samayn lahaa? May. Waraay kalab iyo kalabku dhalay buu odhan lahaa, maanaad iqaawinaysaa? Maxaa Liibaan kuu geeyey? Meel fadhiiso. Gaboose waa nin Garxajisa oo dhiigga Garxajis kale oo dhaqanka Garxajis kale oo geeldhaqataa oo shalay geeliisa la dilayey oo Muuse Caraa oo habeenka anigu 1991kii madaxtooyadan dhex fadhiyey, garabka naabtiga ee Xasan Ciise Jaamaco reer Xaad bay dhalay. Haddaba eeg, Hibow Cali ow Cabdi iyo Yurub Xariir ow Cabdi waa inantuu qabo, isagana hooyadii baa dawa cayladaana waa abtigay. Hadda qodobka caadi u dhegaysta. Dhinacanna adeerkay baa iga fadhiyo. Kelmadda garxajisnimada ninkay baray baan idiin sheegaya. Xasan Ciise Jaamac baa yidhi, ninkan miyaad garanaynin? Waa madaxweyne ku-xigeenkii, waa Boqorsoon. Hadda u fadhiiso, waa guddoomiye ku-xigeenkii Esanam. Intuu dhinacaasa u fadhiistay bidhi, abti abti unbaad i haysaaye. Madaxtooyadan dhex fadhiyey, guriga Xasan baanu fadhinay. Markii dambe Cigaal ka soo raray reerka biibsiga la keenay. Markaasuu yidhi, ninkan maad garanaynin? Si uu yidhi, adeera waxaan ahay nin Garxajiso adeerkaaya. Gaboose iyo Cabdiraxmaan Tuur niman adeeradayay ahaayeen, laakiin caaqilka Cali Abokor inuu qabiiliste loo kala yahay, dhaqanka Garxajiskana aan lahayn, isaga iyo caa'iladiisu oo aanay raganimada meel u soo marin. Soomaali Nebi Maxamed baafka gacanta iska gelisay. Markaana dhin noo gar qaada ee ay gartii ka dhigeen reer ahaan Cali Abokor iyo Cirraba. Jaamacna dibadda ha loo diro, amuuraha dibadda. Liibaana dukaanka ha loo diro, 8 cisho ha xidhnaado. Markaa Gaboosaha caayid maalintaana duruuf bay hayd oo waxaanu ku nidhi waa laga codayn lahaa, Muusaana heli lahaa. Marka anigu waxaan taaganay intuu Muuse mar labaad igu soo noqon lahaa, dee Garxajisna la odhan lahaa weligaa kursi ma idaan fuulin. Waar aniga reerka cadaalad xumada iyo doqonnimada ku kacay ee talada xun leh ee aan raganimo meel u soo marin ee odaygaa daalaadhacaya watay, heeg ninkii fariidka ahaa inaan fadhiisiyaa dhaantaa. Markaa fariidkaanaa fadhiisiiyey, tala reerna way ahayd. Saaka waxba lama hayeen, isagana waa la qanjiidhin lahaa, dhabarka laga jabin lahaa. Muuse Cabdallah Ismaaciil Carre hogaaminayo barooranaya. Cabdiraxmaanna sida islaamuhu u ficiltamaa, sidaa uu ila ficiltamay, dhaqanka islaamuhu leeyahy, dhaqanka islaamaha sida islaamuhu cidiya ku dagaalan ku yaqaanaa. Deetana cidiyuu kula dagaalami lahaa, wuu ka dul barooran lahaa, deetana la daguu baa iman lahayd. Shalay Ciidagaliya Habaryanis baan la daguu ka diidanaa. Ismaaciil Carre waxay odhan lahaayeen la daguu intuu ka baroorto Cabdiraxmaan Ciro oo odhan la dega Gaboose. Marka Gaboose lala dego, Faysalle aanu waxba haynin, kana uu baroorto caawa ku fadhiya Muusa kursigii. Markaa Isaaq baa u talin lahaa. Ilmahayga waa loo faani lahaa, adigana waa lagu faani lahaa, Gaboosena waa loo faani lahaa, ilmo Gaboosena waa loo faani lahaa. Marka inaan laynoo faanin ayaa doqonkaasi xal u noqday, aan raganimo meel u soo marin ee aan 7 sanana dibadda uga joogay iyo dhaxanta iyo qurbaha, saakana 7 sano doqonnimadiisii uga soo baxsaday. Markaan ahaa doqon iyo nin geesiya meel ha wada dhigin. Gaboose waa geesi, Cabdiraxmaan Cirrona waa doqon. Inuu doqon yahay Garxajis oo dhan weydii. Qofka aan ila doqon maahana halkaa telefoonkaa soo fadhiisto ha yidhaahdo. Haddaanay taladaasi doqonnimo ahayn, halkaasaa laga codeeyey.
7 sanana inuu isagu wax noqdaan dibadda u joogay. Saakana 7 sano doqonnimadiis baan ka soo baxsaday iyo dukhaankii iyo jeelkii. Hacaayinka Boose. Markaa su-aasha kale u gudba.
War caaqil, waan ku salaamay.
Iga hal su'aal bay hartay bes. Liibaanow, waxaan maqlay markaad u soo socotay Somaliland shir baa dhacay Garxajka dhexdiisa, odayaashii aqlada wax kasta iskugu jiraan iyo dowladda qayb ka mid ah. Ninka keliya diiday inaad dalka lagaa celiyo Gabooso ahaa baan maqla, taasi ma dhab ah?
Maya, ambasador baa la fadhiyey. Waa tan mahadnaqa uga jeediyey Facebooka, waana sababay ay igu qabsadeen. Nin walbana intiisa waan siiya. Deetana wuxuu yidhi, waryaadhahen, ma ninkii i fadhiisiiyey ee Faysal fadhiisiiyey ayaa Garxajisoo maanta ku daawanaysaa nin la celiyo? Muuse Cabdallihii buu tegey, wuxuu yidhi, waryaadhahen, waryaadhahen, miyaydaan damiir lahayn? War miyaydaan caqli lahayn?